Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekada Jimcaha iyo buugga Garbaduub. Sheekadan waxaa qoray Cabdiraxiin Hilowle Galayr. Qaybta koowaad waxay noo joogtay waardiya Cawaale oo Guhaad sheeko u wado. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa iyaga oo wada hadlaayo ayuu ilaaliya Cawaale sheedda ka arkay taliya Duubane oo meel aan ka dheereen maraayo, waana ka dhaqaaqay. Guhaad ayaa isweydiiyey, waa sidee arrinku? Ninkaani ma adiga ayuu ku yoolbaarayaa mise waa ka dhab? Maxay tahay waxa ay beeshaadu galabsatay? Maxaase dad isku beelqura ka dhigay kooxaha hubaysan ee ciidan isku aragtiya u diiday? Isagoo arrimahan isweydiinaya ayuu kula soo noqday qolkii uu ku xidhnaa si uu wax ugu weydiiyo Dirar Colaad, bal in arrinka Cawaale sheegay uu yahay mid jira iyo in kale. Inkastoo uu daryeel iyo taageero badan ka helay oo mararka qaarkood Cawaale u oggolaaday inuu in badan dibadda joogo, haddana marnaba kuma kalsoonaan wararkii dhiilada lahaa ee uu la wadaagay. Guhaad waxaa ku soo kordhay war dhiila leh, kaas oo ah inuusan meesha nolol ugu baxsan doonin ee la dilayo, inta uu xogta uu haaya qarinayana uu noolaan doono. Guhaad wuxuu isweydiinayaa, ninkan ilaalada ah ma qof lagu soo diray oo baaritaan wada isagana kaa dhigaya nin dowladda ka soo horjeeda, mise waaba kooxaha lagugu wareeriyey? Guhaad waa og yahay inay jiraan kooxaha jabhadaha ah oo ilaa 1977kii duurka jiray, qaarkoodna ay dib u soo noqdeen iyo kuwo baxay oo duurka galay gu'yaal ka hor. Balse isagu maaha nin u arka in hayb iyo beel ahaan laysku ugaarsanayo ee dadka soo horjeeda hanaanka kacaanka iyo hoggaanka sare oo keliya ayuu arkayay, taasina aysan saamayn ku lahayn ninka dowladda iyo bulshada wuu adeegaya. Isaga oo weli weydiimo badan isweydiinaya, aadna arrinkiisu isu dhalan rogay ee Cawaalo bannaanka u saaray, warka dhiilada lehna ku soo kordhiyey, ayuu gudaha soo galay. Wuxuuna u soo dhowaaday Dirir Colaad oo uu weydiiyey, adeer Dirirow, adigoon xumaan iyo arkayn, ma waxaad tahay beelaha loo aanaynayo in ay ka dhasheen hoggaanka kooxaha hubaysan? Dirir oo arkay in uusan waxba la socon Guhaad, dhowr jeerna horay ugu sheegay si doorxul ah, ayaa u bilaabay sheeko dheer oo ugu warramay xaalka dalka iyo isdiidooyinka jira. Guhaadow, in dhowaana waxaa jiray isqabqabsi oo dhinaca ciidanka iyo madaxda dalka ah. Ka soo noqoshadii dagaalkii Xabashida waxaa ciidanka dhexdiisa ka unkamay kana bilowday ismaandhaaf xooggan. Waxaa jira kooxaha hubaysan oo dagaalkii kadib aan dib u soo noqon iyo kuwa ka daba tegey. Waxaa sidoo kale jira kuwa baxay oo dagaalkii foolka foolka ahaa ee ay kala soo horjeedeen hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka dalka u rogay dhan kale oo dowladda ku biiray. Weli halgankoodii ahaa inay dowladda ridaan uusan isdhan rogin ee dhinacyo kale u wada. Dirir oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, waxaa arrintaasi dheef iyo dhurba ka helay kooxihii hubaysnaa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya, dadkiina ay iyaga naf bidayaan. Guhaad ayaa ka dhex galay oo yidhi, soo kooxaha hubaysan iyo halgankoodu maaha mid ka dhashay dad sida annaga oo kale inta dhibaato loo geystay dalkoodii ka door biday inay dal shisheeye intay dabada la galaan gobonnimo ku diriraan heeryada gumaysiga madow ee Soomaaliga ah, gardarradana isku bahaystay, dadkana ka dulqaadaan. Dirir oo hadalkan u guuxay ogaana in uu yahay ninkii mudnaa ee sidaa fali lahaa, maxaa yeelay Guhaad waa nin ciidan ah oo tababaran, haddana dhaqan wanaagsan oo dalka iyo dadka wax u tari kara. Haddana waxaa loola dhaqmay sida nin nacab ku ah dalka iyo dadka, waana arrin garsoor xumo iyo gurac ah oo layska kaashaday. Wax badan ayaa u biniixay markaan Guhaad, waxaadna mooddaa in haddii uu dil ka badbaado haatan boqorsheeyey waxa uu falaayo iyo halka uu hawsha ka bilaabayo. Waxaa dhacday maalinimo goorgadiid ah, iyadoo aan la filayn inay iridka soo galeen taliya Caddaawe oo laba baawur ciidan u saaran yahay. Markay yimaadeen iridkana isxog waraysi kadib uu tusay dhambaal caddaynaya inay kormeer yihiin ilaaladii iridka ayna soo galeen. Taliya Caddaawe wuxuu faray labadii ugu dhoweyd inay galaan qaybaha xogta iyo dhaqdhaqaaqa qabirka si ay u ogaadaan maalinta ugu horraysa ee la wareejinayo qabirnayaasha kuwa ka mid ah. Isagana wuxuu u dhaqaaqay waraysi iyo xograadis madaxda iyo maamulka qabirnayaasha. Kadib ayaa loo sheegay si guud tirada xiran iyo arrimaha ay ku kala xiran yihiin. Waxa uu codsaday in uu qol walba geli karo. Waxa uu soo wareegaba waxaa markii dambe la soo gaaray qolkii ay ku xirnaayeen Guhaad iyo Dirir. Guhaad ayaa obsi dilaaci gaaray markii uu arkay taliya Caddaawe, balse qaab farsamaysan ayaa loogu baaqay. Kadibna waxa uu dhegaystay waxa lagu soo xiray. Markaasuu inta xaashiyihiisii gacanta ku qabsaday ayuu yidhi, waan u baahanahay ee kan qolka baarista hala ii geeyo. Taliya Caddaawe waxa uu iskasii watay howshiisii booqashada iyo qolalkii kale si uusan dareen u gelin maamulka iyo ilaalada. Kadibna waxa uu ugu dambayn u yimid Guhaad oo qolka baarista jooga, waana loo banneeyey, maxaa yeelay waxa uu yidhi, xog qarsoon oo gaar ah ayaan ka waraysanayaa ee hana loo banneeya qolka. Taliya Caddaawe waxba kama qarsoona, wax walbana wuu og yahay ee isaga noloshiisa iyo meesha uu ku jiro iyo dareenkiisa ayuu rabay inuu ogaado. Wuxuuna u sheegay in hooyadii iyo labadii gabdhood ay caafimaad qabaan. Markuu weydiiyey xaaskiisii Ubaxna wuu ka meermeeray. Kadib markii uu dhowr jeer ku soo celcelishay ayuu ku yidhi, ma arag mana la kulmin, waxaase la ii sheegay inay magaalada ka maqan tahay. Guhaad ayaa weydiiyey, maxaad iigu soo kaxayn weyday? Araggeeda ayaan u bisaylee. Balse waa u laabqaboojiyey, wuxuuna u sheegay inuu howlka culus u yimid. Inta uu ka soo kacay halka uu fadhiyey una soo dhowaaday ayuu yidhi, idhegayso, dadka ugu horreeyo ee halkan laga saarayo ayaan kugu soo darayaa.
Kadibna waxaan ka shaqayn doonaa baxsigaaga, waana in aad diyaar noqotaa. Qaab aan kaas ahayn oo aan kugu badbaadin karo ma jiro, waayo arrinkaagu sursuur iyo meel adag ayuu ku jiraa. Guhaad ayaa argagaxay. Hadalkii hore loo yidhi ee ahaa qof walba oo halkan ku jira wuxuu sugayaa dil iyo hadalkii taliyaha ayaa isbiirsaday. Taliya Cadaawe ayaa si deg deg ah ugu sheegay shaxda lagu fakinayo, waxa uuna u sheegay inuu wax walba diyaar u noqdo. Guhaad ayaa ka baryey in aan oday Dirirna laga reebin, balse Cadaawe waa ka biyodiiday markii hore. Taliya Cadaawe haddana markii uu arkay sida uu ugu dheggan yahay Guhaad ayuu ku yidhi, ma aha nin ciidan ah, mana dagaalami karo. Haddii arrinka xumaado in qorshaheenu uu burburaana wuu keeni karaa ee maad naga daysid. Guhaad waa ku adkaystay, taliya Cadaawana waa ka oggolaaday isaga oo meel uu ka mara waayey. Markii uu ka tegey ayuu taliya Cadaawe la kulmay labadii uu u diray xog raadinta, waxayna u soo sheegeen in 2 maalmood kadib ay jiraan dad la wareejinayo, magacyadoodana ay tuseen iyo meesha loo wado oo ah Harag Shabeel. Waa meel dhagax laga qodo, dadka qabirana si weyn loogu jir dilo, ugu dambaynna ay u dhintaan macluul iyo taagdarro, taasoo meesha ka saarta in la dilay, balse ah qaab laysla og yahay oo wax loo dilo. Taliya Cadaawe ayaa ka codsaday maamulka in ninkan lagu daro kooxda la wareejinayo, arrintaasina ay tahay xog qarsoon oo iyaga maahine aysan cid kale la wadaagi karin. Waa la isla afkartay, balse Guhaad arrinkii ayaa welwel iyo walaahu ku beeray. Maalinimadii dambe goor barqa ah ayaa Cawaale oo aad foolkiisa ka naxaysaa u yimid. Waa waardiyihii, bannaanka ayuu u soo saaray. Waxa uuna u sheegay in loo wado Harag Shabeel oo ah xarunta sida dadban dadkan loogu silac dilo haddaan guulo badbaadin, isaga iyo weliba wadaygiisa. Cawaale waxaa kale oo uu u sheegay in isaga iyo saddex kaloo ciidan ka mid ah ay ilaalin doonaan. Ma jira qaab uu Guhaad ula wadaagi karo xogta uu siiyey taliya Cadaawe. Haddana waa kansho kale oo uu Cawaale la wado. Markii uu bannaanka soo noqday ayaa isaga oo foolkiisa dhididka duxaayo, maankiisuna ay arrimo isdiidan ku lagdamayaan, ayuu u soo noqday oday Dirir. Oday Dirir oo uusan xogta horay ula wadaagin ayaa doocdoocin iyo waraysi ku bilaabay. Kadib ayuu u sheegay labadii arrin ee ku soo kordhay iyo qaabka loo maarayn karo. Dirir ayaa yidhi, taliya Cadaawe soo ma aha ninkaad iiga sheekayn jirtay, aabbaha wadaygiisa ahaa, adigana tababarkaaga ciidan iyo kaalintaada ciidan talada ku lahaa? Guhaad ayaa yidhi, haa, waa sida aabbahay oo kale, waana nin aan aad ugu kalsoonahay. Dirir ayaa yidhi, haddaba taladiisa qaado. Laba geeriyood ayaan u dhexaynaa oo ah in aan baxsanno oo gobonnimo iyo madax bannaani ku noolaanno, ama aan dhimanno oo aan madax bannaani iyo gobonnimo ku dhimanno. Guhaad ayaa yidhi, aniga dhibaato iguma aha wax kasta oo isoo maraa, ee adiga ayaan kuu baqayaa. Dirir ayaa yidhi, aniga kalsooni ayaan isku qabaa, eebbana waan tala saaranaynaa. Ee goormee ayuu kuu sheegay Cawaale in aan baxayno? Guhaad ayaa yidhi, berri maahine saa dambe, goor ay tahayse ma aqaano. Dirir ayaa yidhi, arrinkan ka labalabayn mayno ee aan u diyaargarowno, berrina aan meesha timixiirka tagno si aan isu sii diyaarinno, oo haddii aan baxsanno aan dadka noogala soocin. Guhaad habeenkaas nabad iyo yadidiilo wanaagsan oo filasho nololeed gelisay ayuu ku seexday, wuxuuna ilaaway dhammaan wixii uu soo maray. Wuxuu hilaadinayay isaga oo xaaskiisa iyo ubadkiisa dhex jooga, iskiisna isaga xoogsanaya. Haddana weydiinta ayaa ahayd, sidee baad nabad ugu dhex ladi kartaa dalka inaad meel kale usii baxsata maahayne? Habeenkaani waa uga duwanaa habeenno badan oo meesha kusoo dhex maray. Waxa uuna maankiisu dhex dabaalanayaa xasuustii gacalisadiisa Ubax iyo qoyskiisa iyo maalmo badan oo wanaagsanaa. Markuu cabbaar arrinkaa ku dhex jiro ayaa haddana yididiiladu ka dhammaataa oo baxsiga xakaarka uu leeyahay wuu og yahay oo ah aragtida lagu toogto. Guhaad qoyskoodii waxaa ku dhacay kala irdhow, labadii gabdhood waa la kala guursaday. Hooyadiina hantidii yareed ee ay yagleeshay geeridii ninkeeda kadib waxaa dhacay oo la wareegay dumaashigeed oo ahaa nin ay walaalo ahaayeen saygeedii dhintay ee Samatar, oo markii horeba aan wax naxariis ah u fali jirin oo iska iibsaday. Hooyadhudina waxay dani badday inay keligeed suuqyada magaalada Dooxaley ka ganacsato. Ma jirin hanti iyo gunno ay dowladda siin jirtay. Markay dhowr jeer isaga daba noqotay siday ugu heli lahayd hooyaad iyo bilgoosadkii odaygeeda lahaa, dhaxalka iyo dhagaalka ayay isaga hartay. Tiraba 3 jeer ayay xarunta dowladda u tagtay inay gunnadii odaygeeda iyo wiilkeeda hesho, waase ku guuldaraysatay. Ubaxna waa guursatay, balse maaha guur ay jacayl iyo rabitaan ku gashee, waa dani kugu qabatay, iyadoo weliba isleh buur ahow ama buur ku tiirsanaaw. Laba kala bariday kala warle eh waxaa loo sheegay Ubax in la daldalay Guhaad oo uu dhintay, iyadoo og in qof dhintaa uusan soo noqonayn, haddana dhankeeda waa ka nool yahay. Waxayna dugsataa oo ay weheshataa, naftana ay ku sabaalisaa aragtida xusuustiisa iyo wiilkeeda Odawaa Guhaad. Baxsashadii Guhaad waa goor habeennimo ah, waxaana berri ah maalintii la wareejinaya qabrinayaasha, waana maalintii loo madlanaa. Guhaad wuu isla hadlayaa, mana hurdo mana soo jeedo. Talan iyo werwer ayaa maankiisa dhex muquuranaya sida hirarka badweynta. Waxa uu isweydiinayaa waxa uu ku mutaystay dhibkan maanta haysta iyo dhagarta loo geystay. Wuxuu ku cataabayaa ciil badanaa iyo caloolyow in dalkaaga dhexdiisa aad gumaysi ku mudato oo ciidankii aad u dhaaratay iyo calankii hoostiisa lagugu dibindaabiyeeyo. Arrinka meesha yaalla waa awood sheegashada kala geysay Lamaanihii jaceylku mideeyey oo midna geed ku laba diblaysay, garbaduubna ugu xidhay, nin la xidhay oo maragna lagu helay, malasna loo dhigay, iyo gabar aabbaheed bixiyey oo meheriyey, minina nin kale u joogta. Labadaba laba waddo oo muuq toosan ayaa loo maray, balse ay qodxo qarsooni ku daadsan yihiin. Taliyacaddaa waxa uu diyaariyey ciidamo uu ku kalsoonaa inay baabuurta jidgooyo u galaan kalana degaan Guhaad iyo odayga kale, balse aysan ciidanka ilaalada ah laynin, maxaa yeelay waa niman farid iyo howlgal ciidan ku adeegaya, mana jirto godob ay faleen. Waxaa iyaguna dhankooda iska abaabulay Bila Dheere iyo Huruuse qabirka Godnacab in ay kala soo baxaan Guhaad, kadibna intay bannaanka geeyaan ka dhigaan sidii nin baxsanayo, dhabarkana ka toogtaan. Waa qorshihii ugu fududaa ee lagu dili karay, haddii uu dhintana howshiisu ay halkaas kusoo afmeermayso. Sidaas ayay ula muuqatay. Laysma oga, qolo welibana waxay dejisay qorshaheeda, warna layskuma haayo. Ciidan waa la wada yahay, waase la kala yahay markaan, oo kala qaybsanaan weyn ayaa jirta. Waagii ayaa baryey, waxaa dhammaan laga soo saaray raggii ku qornaa dhambaalka wareejinta qolalkooda, waxaana lasoo dhoobay daaradda weyn ee qabirka. Ciidankii ilaali lahaa iyo gaadiidkii lagu qaadi lahaa ee shabaqlayaasha ahaana waa la diyaariyey. Markii ay goorsheegtadu abbaarayso oo ay isdul taagto 6dii aroornimo ayaa oodda laga qaaday. Waxa ay dhabbaha sii ordeenba waxay u wecdeen dhanka waqooyi oo buuraley ah, halkaasoo ahayd marinkooda, balse loogu diyaariyey ciidankii jidgooyada ahaa. Isla markii ay kadinka ka baxeenba, qolo kor joogto ah oo meesha aan ka dheerayn ayaa tar diray. Korjoogadii waxay dhaheen, loodii waa aroortay ee ceelasha loo sii diyaariyo. Jidgooyo ayaa tidhi, waa diyaare, waa imise sac ama lo ah? Korjoogto ayaa tidhi, waa 3 sac oo irmaan ah, waxaana wada dhowr kuray oo qaarkood inay ceelka dhar ku dhaqdaan loo soo raaciyey. Waa hab ka duwan habka ay dadku u wada hadlaan. Waa ciidan, wuxuuna tilmaamayaa in 3 baabuur oo xoogaa ciidan ah ay la socdaan ay jidka soo fuuleen, gaadiid hubaysanna uusan la socan, qoryo gacmeedyo maahine. Qoladii jidgooyada ahayd ayaa baabuur ay dadweyne ka soo qafaasheen oo ahaa baabuurka sabaaxa Nissan Diesel ayay ku gooyeen jidka. Qaarkoodna waxay gashadeen dharka dadweynaha si aan loo garan kuwii hubaysnaa. Waxay isku taxeen hareeraha waddada. Baabuurtii shabaqlayaasha ahaa ayaa goobtii soo gaaray, kadibna waxaa laga codsaday inay kaalmeeyaan oo baabuurkoodii oo halaysan waddada ka wareejiyaan, candhaduna ka go'day, ama la riixaan si ay waddada uga wareejiyaan. Qoladii ilaalada ahayd waa ku gacan sayreen. Haddana dood badan iyo jabaaq kadib waxay yeeleen codsigii, maxaa yeelay gaariga ayaa waddada ku go'an, meel laga dhaafaana ma jirto, oo dhinacyadu waa kayn iyo geedo oo haddana qarar iyo buurar ku gadaaman yihiin. Ma jirto qaab kale oo aan ahayn inay la riixaan ama baabuur ku xidhiidhiyaan. Waa qorshe hore loo degaye. Markii ay dhulka yimaadeen, iyagoo aan burkaba bahal ka filanayn oo aan digtoonayn, ayaa mar qura iyagoo warmaqabta ah hareeraha inta laga maray rasaas lagu asqaysiiyey si loo argagax geliyo. Kadibna gacmaha ayay wada taageen. Mid ka mid ah ayaa isku dayey in uu dagaalamo, balse si fudud ayaa lug looga dhaawacay. Qoladii jidgooyada ahayd waxay dhex galeen gaadiidkii, waxay u yeedheen Guhaad, isagana waa uu gartay inay yihiin ciidamadii loo soo diray. Qolyihii kalena way kala firdhadeen oo nin weliba hortii bannaaneed ayuu u cararay. Guhaad iyo Dirirna waxaa keenta la dhex jibaaxay ciidamadii loo soo diray. Markii waagii si wanaagsan u baryey, baabuurtiina baxday, iyaguna waxaa dhanka kale ka soo baxay gaadiid iyo ciidan uu soo diray Bila Dheere si ay ula soo baxaan Guhaad oo howshiisa u soo afjaraan. Waxay ka soo galeen dhankii gaadiid ka baxay maahine waddo kale oo ka timaad howdka Baarcad oo qardajeex ah. Markii ay yimaadeen oo ay u gudbiyeen ujeedkooda oo ahaa in ay la baxaan Guhaad, ayaa loo sheegay in Guhaad saaka waa berigii laga saaray halkan oo lagu daray qabirinayaal la wareejiyey. Arrinkan ayay u qaadan waayeen in Guhaad meesha laga saaray hortood. Waxay la xiriireen taliya Bila Dheere una sheegeen in Guhaad aruurnimadii lagu daray dad loo wareejiyey Harag Shabeel. Bila Dheere oo naxsan, baqdin xoogganna gashay, ayaa yidhi, weydii ilaalada yaa bixiyey faridda ah in Guhaad meeshaas loo diro. Ciidankii ayaa weydiiyey taliya Duubane, isagana waxa uu farta ka saaray dhambaalkii faridda ahaa. Balse arrinta layaabka leh ayaa noqotay in markii la akhriyey in magacu yahay Sarreeye Guuto Malaaq Maadey oo geeriyooday 3 gu ka hor. Bila Dheere ayaa arkay in shax lala ciyaaray oo ka culus tiisa, duulaan uusan ogeynna ku maqan yahay. Waxa uu si cara leh u canaantay taliya Duubane, annaga ayaa kuu dhiibannay, hebel baa i yidhi ha la wareejiyo. Markiiba waxa uu faray ciidankii inay dhaqsi uga daba tagaan, maxaa yeelay gaadiidka lagu qaaday waa mid waaweyn oo gaabinaya ahaa iyo kuwa ciidankiisu wataan oo ahaa gaadiid fudud oo dheereeya, waana baabuurta nuuca loo yaqaan Languruusal ee uu Jabaanku sameeyo. Kadib markii ay in cabbaar ah baacinayeen ayay ku soo baxeen baabuurtii siday qabirinayaasha oo kaligood ah oo dhammaantoodna miran, lugahana laga wada toogtay, iyo baabuur kaleeto oo kuwa dadweynaha ah, jidkana ku go'an. Arrinta kale ee ay la yaabeen ayaa ahayd nin dhaawac ah iyo ciidankii kale oo aan wax hub ah haysan, balse dhammaantood wada nool oo aan cidina ka dhiman, iyo raggii xirxirnaa oo wada maqan. Ayay waxay ogaadeen in hortood lala baxay Guhaad, mase oga cidda la baxday. Iyagoo si dhab ah markaan tilmaamta la siiyey ugu haysta inay yihiin jabhaddii, haddana waxay isweydiiyeen in gebi ahaanba qabirinayaashii ooda laga qaaday maxay ciidanka oo nool uga tageen. Ileen habdhaqanka jabhadda ayaa ah inay ciidanka ay qabtaan ay dilaan, meesha ay soo weeraraanna ay gubaan, gaadiid iyo agab wixii aysan qaadan karin.
Waxay la hadleen Bila Dheere qaabkii hore la mid ah. Qolada korjoogtada ah iyo kuwa kale u wada hadleen. Ciidankii ayaa yidhi, may maqashaa taliya Bila Dheere? Si wanaagsan ayaan idiin maqlaa. Ciidankii ayaa yidhi, martidii inta aanan gaarin marti kale ayaa gurigooda ka kaxaysay. Bila Dheere ayaa yidhi, oo miyaysan guriga martidaba joogin, yaase ka saaray? Ciidankii ayaa yidhi, qolo soo dhowaysay oo u waday dalxiisin ayaan hadda la joognaa. Waxa ayna noo sheegeen in qolo kale oo aan la garanayn kala wareegtay. Bila Dheere ayaa yidhi, martidu waa lama huraan ee raadiya, si wanaagsanna u martisoora, waana in aad war aan ku diirsado iiga keentaan howl wanaagsan. Ciidankii uu soo diray Caddaawe markii ay meel ka dheer meeshii ay kala baxsadeen geeyeen ayay yidhaahdeen, intaas ka badan idinma wadi karno ee dhinaca buuraleyda ah ee meesha aad joogtaan waa duud barwaaqo. Afar talis oo ciidan ayaad dhexda kaga jirtaan. Mar walba raad gabta oo isjira, cidna hoo sheegina arrinkiina. Dadka reer miyiga ah ha martiyina. Haddii ciidanku u yimaado waa idiin tilmaami karaan. Buuraleyda ayaa idiin roon, aada dhankeeda, waayo waad ku dhuumaalaysan kartaan. Habeenkii socda, maalintiina dhunta, sahaydan yarna qaata. 2 maalmood way idinku filan tahay. Guhaad iyo Dirirna waa u mahad celiyeen, sidaasna waa isku nabadgeliyeen. Dirir markiisii hore reer magaal ayuu ahaa, haddana muruqyadaa xirmay. Amin 2 gu' ku dhow ayuu qabir ku jiray. In doora markii ay dhagax qalax ah ku reed gateen ayuu daalay. Labadii weyse biyood ee la siiyeyna middiisii waa ka laacay. Guhaad waxa uu adeegsanayaa aqoonta iyo tabtiisii ciidan. Waxay ka gudbeen meel biyomareen ah, durdur ah. Toos uma goynayno ayuu yidhi. Way dhex raaceen, kadibna meel dhagax leh ayay dhanka kale uga gudbeen. Markuu arkay inuu Dirir socon karin oo dhaqaaqi la'yahay, cadceeddiina sii cawaysanayso, ayuu meel qow buureed ah oo hoos u hulan ama god ah, dhir badanna leh, u sheegay inay hoos ugu degaan. Dirir ayaa la yaabay meel aan la arag meel loo maro sida looga deganayo. Guhaad ayaa yidhi, salka dhig, lugahana dherire, kadibna issii daa, kadibna dhulka ayaad si nabdoon ku tegaysaa. Dirir wuxuu nabdiga iska leeyahay, waa dhimasho dhimasho ku doorso. Hadda bahal hoose iyo mid koraba waa u halis. Maxay isdhaamaan ciidankii aad ka soo carartay? Waa laba cole. Haddaad buurtan ka siibatana waa kasii daran. Guhaad ayaa sidii uu uga degi lahaa tusay. Cabbaar markii ay dood dheer dhex martay kadib, oo midna kor joogo midna hoos joogo, waxa uu uga soo degay Dirir si nool. Markaas ayuu yidhi, adeerow, aniga ciidan maahi ee nin shacaba ayaan ahay. Guhaad ayaa uga sheekaynaya tababarradiisii ciidan iyo sida loo carbiyey. Waxa uuna uga gol lahaa inuu baqdinta ka saaro, kuna dhiirigeliyo inuu naftiisa badbaadiyo, wax walbana la baran karo lana samayn karo. Halkii hogga ahayd ama godka ahayd ayay galeen oo xaarxaareen. Nin weliba kabihiisa ayuu barkaday. Xoogaa kadibna waa iska gadaati dhaceen, iyadoo qabowga dhagaxa ah aysan waxba ka xigin ayay iska seexdeen. Waxayse sitaan oo la siiyey tarakh iyo bidho sigaarka laga shito. Intii aysan seexanna waxay shiteen deb, kadibna sahay yareed oo la siiyey ayay af ku dhufteen. Waa hilib shiilan ama odkac ah iyo kimis. Ciidankii raacdada ahaana waxay meel walba dhigeen jidgooyo, waxaana la howlgeliyey saldhig walba, min degmo ilaa min tuulo, dhammaan meelaha ay ciidamada wax ku baaraan. Waxaana howdkii iyo buuralaydii lagu sii daayey ciidan aad u tiro badan si ay uga daba tagaan ragga baxsaday iyo kuwii lahaa qorshaha ah inay baxsadaan. Taliicadda oo markii loo sheegay in ninkii nabadqab lagu fakiyey, neef weyn ayaa ka soo fuqday. Waxa uuna naftiisa u sheegay in uu ka badbaadiyey dabankii iyo shirqoolkii lala maaganaa. Haddase haddii uu bannaanka joogo, waa isaga iyo ragnimadiisa iyo meesha uu aado iyo sida uu isu badbaadiyo. Bila Dheere iyo Huruuse waxaa galay welwel weyn, waayo waxaa halis ah haddii Guhaad nabadqab uu bannaanka ku yimaado inuu ugaarsan doono, uuna yahay nin ciidana oo tababaran. Haddii uu galo kooxaha hubaysanna uu si fudud kusoo weerari karo, maxaa yeelay xogta taliska oo dhan ayuu haayaa. Way u fududahay inuu weerar gaadma ah kusoo qaado. Huruuse isaga waxaaba dhulgariir ku ah haddii xaaskiisu ay ogaato in ninkeedii nool yahay ay ka carari doonto. Waxa dhibkaas oo dhan ugu dhacay Guhaad waa jacaylkii waalnaa ee Huruuse u qaaday Ubax. Ubax iyadoo waa warmoog, ninkeedii ay jecleedna wuxuu u yahay nin dhintay oo dhulka ka hooseeya. Haddiise ay ogaan lahayd, iskadaa guure, ma aysan nabdaadiseen ninka ninkeedii shirqoolay. Guhaad iyo Dirir waxa ay habeenkii oo dhan meesha ku jiraan oo Guhaad iyo Dirir hurdo qarow iyo sas ah marba soo boodaan oo cabsi iyo wadna kurkur leh. Waagii ayaa baryey, kadibna Dirir waa yaro nastay, waana socon karaa ayuu yidhi. Waa nin weyn ee haddana noloshan adag ee miyiga milay dheer arag. Waxay markii ay tooseen ka tashadeen inay hadda socdaan iyo in ay meeshooda joogaan, balse Guhaad waa u cuntami weysay inay maalinimo socdaan oo laba arrimoodba waa uga maagay. Waa mide in ciidamo raacda ah ay helaan iyo in Dirir sidii shalay oo kale uu dhaqaaqi waayo, maxaa yeelay waa dhul buuraley ah oo aad u kulul maalintii. Wuxuu Guhaad soo jeediyey inay meel hul ah oo qabow ka raadsadaan buurahan kuna gambadaan, Dirirna uu sii joogo, isaguna uu biir raadiyo, maxaa yeelay waa haystaan saahi ku filan hal maalin. Guhaad wuxuu aaday dhul jeexyo ah, waxa uu raadinayaa biyogaleen. Dhulku maaha abaar omos ah, mana ahan amin roobaad oo waxaa la galay xagaayo. Waa suurtagal in meelaha qaarkood uu moqorbiyood ama sallax biyogaleen ka helo.
Guhaad maahan dhul uu yaqaano, balse aqoon ciidan iyo mid dhuleedba waa leeyahay, ee wuxuu raacay jeexyada duugan ee uu dareemayo in meel uun uu biyo ka heli doono. Isaga oo ruclaynaya ayuu arkay ciidan ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya oo saaran gaari meel aan ka dheerayn maraya. Dhulka ayuu isku dhejiyey oo geed madaxa la galay, balse ayaansamidiisa ma aysan arag oo waa dhaafeen. Ma oga inay ciidan isaga ku raad jooga yihiin iyo inay howlgal kale u socdaan. Nin dhiila qaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Werwerka ayaa kusii batay, waana dareensan yahay in la daba joogo. Ciidankii raacdada ahaa raggii kale waa heleen badankooda baxsaday, kuwana dhabarka ayay ka toogteen markii ay ka carareen. Waxaa keliya oo maqan afar oo ay laba ka mid yihiin Guhaad iyo Dirir. Waxa uu Guhaad ka arkay meel xoogaa u jirto aqal Soomaali meel ka dhisan. Waa reer jees ah oo meel yar oo dooxa ah jeexna u dhow degan. Guhaad waa u dhakaday in cabbaar ahna wuu shanqar dhegaystay in la joogo iyo in kale. Kadibna intuu u soo dhowaaday ayuu hadlay, kuna yidhi, war reerkan yaa jooga? Balse cidna uma war celin. Markii uu hubsaday inaysan cidi joogin, waa uu ku dhiiraday oo gudaha intuu galay ayuu hantii ay biyaha ugu jireen biyo kaga soo shubtay labadii weyso ama labadii caag midkood. Midii kalena dhiil caano ah oo tiirka aqalka surneed ayuu ku shubtay. Waa og yahay inay tuugnimo tahay, balse waxa uu sidaas u yeelayaa dhibaatada haysata Dirir oo nin weyn ah, tabar badanna aan hayn, oo amin dheer qabir ku jiray. Waxa uu dib ugu soo noqday meeshii uu ka yimid oo uu horay usii suntaday. Waa nin ciidan ah oo sahan iyo korjoogto, gaadmo iyo mirba la soo baray, ee sidii uu u socday ayuu ugu tegey Dirir oo meeshiisii qur'aan akhrisanaya. Dirir intii uu ka maqnaa ayuu go'aan gaaray. Markii uu u yimid Guhaad ayuuna ku yidhi, Guhaadow, nin weyn baan ahay, amintaan la joogana dhuumaalaysi ma geli karo. Waxaan leeyahay qoys iyo ubad. Waxaan doonayaa in aan dalka ka baxo oo dalalka deriska ah tago, dad iyo rag aan xigaal iyo wadaynahana la xiriiro si aan u helo wax aan ku socdaalo. Ee waxaad noo kaxaysaa dhankaas iyo dhinaca Xabashidu naga xigto, dal kale inooma dhoweeye. Guhaad ayaa yidhi, adeer Dirirow, waa runtaa oo dalka dhexdiisa kuma dhuumaalaysan karno, balse haddaan xadka tagno oo aniga lay garto inaan ahay ninkii Xabashida dagaalkii ugu dambeeyey ku jebiyey, hub iyo agab badanna ka furtay, rag badanna ka laayay, miyay suuragal tahay inay idaynayaan oo i badbaadinayaan? Dirir weydiintan way ku adkaatay. Waa laba daran mid dooro. Haddii laysqabto, qaabka qura ee looga baxsan karaa Xabashida waa in la helaa qof kaa badbaadisa oo af taqaana. Ma yaqaanaan jabhadda loo sheego meel ay joogto, iyaga laftoodana kuma dareensama oo waa dad ay wax walba ka suurtoobaan. Mana jiro cid gaara oo ay ka garanayaan. Maalintaas hulkaas iyo meeshii ay isku qariyeen ayay ku badbaadeen. Dhammaan soohdimihiina waxaa xiray ciidankii dowladda. Haddii ay maalinkaas hal tillaabo qaadi lahaayeenna lama arkeen, maxaa yeelay ciidanku waa ogyahay qofka inta uu socon karo iyo inta uu gaari karo laba caanamaal. Habeenkii markii uu madoobaaday ayuu Guhaad yidhi, saakay libdhadu ama qorraxda halkaas ayay ka soo baxday, oo waxaa inaga xiga bari iyo bad, halkaasna waxaa inaga xiga galbeed. Waxaa inta badan dalkeena galbeed ka xiga Soomaali Galbeed oo ay Xabashida xoog ku haysato. Halkaasina waa waqooyi, waa buuraleyda aan joogno. Badna waa inaga dambaysaa oo na soo oodaysa. Dhinacaasna waa koonfur oo waa calooshii dalka oo dhan. Oday Dirir ayaa yidhi, dhankeen u dhaqaaqnaa, maxaadse ku talin lahayd? Guhaad ayaa yidhi, waxaanu u dhaqaaqaynaa xagasha galbeed iyo waqooyi u dhexaysa oo inoo fududaynaysa inaan helno meel aan uga bixi karno, soohdinbeenaadkana uga gudbi karno, lagana yaabo in aysan ciidan Xabashiyeedna joogin, dadka joogaana aysan la shaqayn dowladda Soomaaliya, oo halkaas ayaan ku badbaadaynaa. Dirir ayaa yidhi, waa talo wanaagsane, ina socodsii. Habeenkii oo dhan iyagoo aan waxba iftiinsan ayay gudcurka naf bideen. Waxa ay hadba qow iyo gebi ka dhacaan waxay ku soo baxeen dhul dooxa ah oo geedo waaweyn leh, waxayna bannaanka uga baxeen buuraleydii. Hadba tog iyo qar weyn oo haadaan ah intay yimaadeen ayay dhan uga wareegaan, ileen ma sitaan toosiye. Markii xiddigii waa beri bikaacay ayay raadsadeen meel ay ku gabbadaan. In door ah markii ay socdeen ayay ku soo baxeen geed isku dhoon ah. Waa geed ballaaran oo aad mooddo in uu qaabguri u samaysan yahay, dudunna ka dul baxay oo laamihiisu ay dhulku gaareen, hoostana ku hulan ciid xalan oo batuuxana ay hoostiisu tahay. Markuu geedkii hoostiisa madaxa geliyey Guhaad ayuu ka baqay Dirir, balse Guhaad ayaa ku dhiirigeliyey inay halkan ku nastaan oo iska seexdaan. Waxa ay cuneen labadii mid ee ugu dambaysay kimistii la soo siiyey iyo hilibkii odkaca ahaa ee qalalnaa. Biyihiina intii u hartay afka ayay ku shubteen, waana seexdeen. Mar ay ku beegan tahay goor ah gadiid ayay guux maqleen. Ciidankii raacdada ahaa waxay la xiriireen Bila Dheere, waxayna u sheegeen oo ku wargeliyeen inay qabteen qaarna dileen raggii baxsaday, balse ay afar ka mid ah waayeen. Markii loo sheegay magacyada ragga lahaayo, Bila Dheerena ogaaday in uusan Guhaad ku jirin, ayuu jiif iyo joogba diiday. Wuxuu la xiriiray Kediye oo ah madaxa kooxda gaashaanbuurta oo si toos ah ugu qaadaa dhigay siday wax u jiraan. Kediye horay ayuu u maqlay xogta oo aan dhammaystirnayn, waxa uuna ogaa in nin ay xidheen uu Caddaawe howshiisa ku jiro, waa uuna ka digay in ninkaasi uusan sii noolaan. Balse Kediye ayaa aad u canaantay Bila Dheere, wuxuuna ku yidhi, "Niyahow, nin jalcan baa tahay, haddaad howl gashana lama qabiyeeyo. Waa maxay ninka ilaa hadda nool ee haddana aad leedahay wuu baxsaday? Soo ma ogid in duulaanka ugu horreeyo uu adiga kugu soo qaadi doono?" Bila Dheere oo arkay in laga gar leeyahay ayaa ku calaacalay, "Kediyow, niyahow, waa dhab arrinka aad ka dhawaajisay, waana howl yaraystay. Waxaan is lahaa si dadban u dil oo bareerka ayaan ka baqay inuu wax inoo dhimo. Haddase aragtida ayaa lagu toogan doonaa. Waxaan u diray ciidan badan oo ilaa iyo hadda ku raad jooga." Kediye ayaa yidhi, "Howlgalkaasi yuusan dhicisoowin oo innagana dhaawac inoo geysanin ee naga soo afjara." Kediyana waxa uu sii faray in ninka Cadaawo ah uu aad uga digtoonaada hadda wixii ka dambeeya, lagana howlgalo sida ugu fudud ee la isu dhaafin karo. Waayo madaxweynuhu aad buu u tixgeliyaa, waxa uuna ka mid yahay ragga uu wax ka dhegaysto. Haddii hawshan iyo tii horena gaarto, far baa inagu gudmayso. Bila Dheere ayaa yidhi, "Madaxweynaha ayaa hadalkiisa tixgeliye ahaa, ma meel bay wax isaga yihiin?" Kediye ayaa ku jawaabay, "Maya, ee waa raggii ay isla soo jabeen, waana nin uu aad ugu kalsoon yahay oo aan aragtidiisa iyo hadalkiisa la gaban, marka fiiro dheer u yeelo." Bila Dheere ayaa yidhi, "Howraarsan, waan dadaalayaa in wax buyuur ah ama ceeba aysan dhankayga ka imaan." Bila Dheere ayaa markii uu ka baxay qolka warlaliska waxa uu toos u abbaaray Huruuse gurigiisa. Markuu soo galay guriga ayaa Huruuse foolka adeerkiis ka gartay in dhib jiro. Huruuse ayaa yidhi, "Adeer, sidee wax u jiraan?" Bila Dheere ayaa yidhi, "Xaaskaagii miyay joogtaa?" "Maya, ee kii yaraa ayay talaal u kaxaysay, iyada iyo gabadhii adeegtada ahayd." Bila Dheere ayaa yidhi, "Ninkii Guhaad ahaa gacan laguma haayo. Waxaana suurtagal ah inuu og yahay in xaaskiisii aad la wareegtay oo aad ka dhaadhicisay adiga inuu ninkeedii dhintay." Huruuse ayaa yidhi, "Oo sidee waxaasoo ciidan ah uga badbaaday? Haddii kuwii kale la helase maxaa isaga loo waayay?" Bila Dheere ayaa yidhi, "Waad og tahay ninkaas waa ciidan oo waa dhulyaqaan, dagaalka dhulkana aad u bartay, infantry, marka cid qaban kartaa ma jirto." Huruuse ayaa yidhi, "Aniga ayaa soo qabanayee, adigu ii oggolow. Haddii aanan madaxiisa isaga oo nool kuu keenin, ninba maahiye." Bila Dheere ayaa yidhi, "Anigoo 20 guutoo ciidan wato ayaa u babac dhigi kari la, ee ma adigoo maalin qura tababar u dhaqaaqin ayaa ninkaas soo qaban kara? Ma og tahay in maanta heerka aad taagan tahay jacaylka adeerka aad ku soo gaartay, isaguna uu ku yimid awood iyo karti uu la yimid?" Huruuse ayaa aamusay isaga oo aan war celinna. Waxaa albaabka soo galay Ubax oo xambaarsan Odawaa Guhaad iyo gabadhii adeegtada ahayd oo bac adeeg ah sidda. Kadib markii laysnabdaadiyey ayuu Bila Dheerana daba maray oo irid ka baxay. Huruuse oo markii horeba ammaanta Guhaad iyo sheekooyinkiisa xaaskiisa ku nacay oo ay dhowr jeer isku qabteen mar ay uga sheekaysay ardaynimadoodii iyo heerka is-afgarad oo ka dhexeeyey, dhowr jeerna hinaasa dartiis arrinkooda halis gaaray ilaa ay Ubax ku tidhaahdo, "Ma ninkaad ilahayd kaalintiisa ayaan buuxinayaa oo dartii waan u dhiman lahaa ayaad ka hinaasaysaa?" Isaguna marka sidaas loola garnaqsado dhihi jiray, "Hadba ninka joogo ayaa leh jacaylkaaga, ee marka xasuustaas naga daa oo aayaheena ka sheekay." Isagoo nacaybka Guhaad ee buuxdhaafiyey laabtiisa uumaankiisa daboolay, maantana uu adeerkii ugu daray heerka uu gaaray Guhaad isagaa isgaarsiiyey, adigana maanta anigaa ku keenay halkan, ciil ayaa dhuunta la go'day. Wuxuuna naftiisa leeyahay, "Cagku iyo ciil maxaan u xiray oo aanan u dilin? Dhegahayguba warkaan ma maqli lahayn, naftayduba dhibkaan may marteen." Guhaad iyo Dirir waxaa soo food saartay cabsi iyo dareen naxdin leh. Markii ay maqleen gurxanka iyo guuxii oo soo dhowaanaya, kaabigana u soo saaran yahay, dhulkii ayay isku nabeen, waa dhabbacdeen. Dirir ayaa yidhi, "Waa baabuur raadkeena ku jooga." Kadib ayuu Guhaad u sheegay inuu dhanka waqooyi ka soo socdo baabuurku, iyaguna ay bari ka yimaadeen, sidaas darteed uusan baabuur raadkooda arkayn. Haddii uu raadkooda ku joogana ciidanku in ay ka degi lahaayeen, oo dhulka iyo buuraha ay soo jibaaxeenna qof lugaynayo maahine in uusan baabuur mari karin. Guhaad ayaa yidhi, "Halkaaga sii joog, aniga ayaa soo eegaya waxa uu yahayba, ee aan geedkaaga adigoo fadhiya kugu soo noqdo. Haddaad i weydana habeen maahine maalin ha ka bixin." Dirir ayaa allabari bilaabay, aadna u welwelay. Haddana intuu isdejiyey ayuu yidhi, "Dan alle ayay noqonaysaa, orod waan ku sugayaaye, eebbana wax dhiba kuma tusi doono." Guhaad ayaa dhankii guuxa u dhaqaaqay, balse xoogaa yar kadib guuxii ayaa joogsaday. Waxa uu koray dudumo, kadibna waxa uu arkay baabuurka inuu yahay baabuur dadweyne oo uma jeedin ciidan iyo wax hub ah iyo dadkii la socday oo dhulka taagan. Waa uu soo dhowaaday. Baabuurka waxaa la socda afar nin. Waa baabuur ka yimid tuulo aan ka dheerayn oo xaabo iyo qoryo u doonaya. Waa nuuca loo yaqaan siisowga oo iska roga ah. Guhaad waxa uu qaatay go'aan ah inuu nimankaas u tago oo waraysto meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan si uu xog buuxda uga helo. Sidoo kalena haddii ay suurtagal tahay oo ay ciidan kaga badbaadayaan in ay raacaan, isaga oo weliba baqanaya. Guhaad waxa uu u yimid nimankii. Isla markiiba waxay arkeen inuu nin diifaysan yahay oo daal badani ka muuqdo. Guhaad ayaa nabdaadiyey. Nabdaado kadibna si hufan oo dareen leh ayay u soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen biyo uu cabo, rooti iyo shaah ay tuulada hore uga soo qaateen. Guhaad ayaa u mahad celiyey, waxaase la xumaatay in uu keligii wax cuno. Markaas ayuu weydiin ugu dhaqaaqay, "Meeshaani waa meelma? Xaggeed ka timaadeen? Ma dhulkii Soomaaliya ayaan weli joogaa mise soodintii waan ka soo gudbay?" Nimankii ayaa tuhun galay oo haddana baqday. Mid baa si dhuumaal ah baabuurka u fuulay, waxa uuna kala soo degay qoray ay wateen. Kadib ayuu meel aan sidaas uga dheereen intii istaagay, qoraygiina ku soo janjeeriyey, xabad ka dul riday oo ku yidhi, "Waryaa, isi sheeg ninka aad tahay."
Guhaad tale ayaa ku caddaatay oo wuxuu u gartay in ciidankii raadinaya uu gacanta u soo galay, dabinkoodiina uu ku dhacay. Marna wuxuu u qaatay inay jabhaddii yihiin. Meel allaale iyo meel uu ku hagaago ayuu garan waayey iyo wax uu sheego. Ninka qoroga ku hayaa waa nin reer miyi ah oo aano iyo aana fareereed ka baqay, waxa uuna rabaa in uu heybsado, halka Guhaadna uu rabo inuu isaga qofka uu yahay uu sheego. Kaaf iyo kala dheeri. Ninkii wuxuu ku adkaystay in isaga oo sheega cidda uu yahay maahine uusan dhaafayn. Wuxuuse Guhaad dulucda helay markii uu ninkii yidhi, sheeg qoladaada, annaga nooma soo dhunto nin reer dambarehee. Wadihii baabuurka ayaa ku booday oo qorigii ka qaaday, kadibna intuu u yimid u sheegay inaysan ciidan iyo jabhad midna ahayn oo ay yihiin dadka deegaanka, balse meesha colaada ka jiraan oo qole weliba is ilaaliso, oo iyadoon dhib jirin uu u xog warramaa, lagana ballan qaaday in cid wax yeelaysaa aysan jirin. Guhaad oo nimankii la hadlaaya una sheegaya inuu yahay nin soo lumay oo ka yimid dhinaca badda iyo dud barwaaqo oo nimankii soo fikiyey ee magaceeda ugu sheegeen, ayaa waxaa mar qura kasoo dul dhacay Dirir oo maqlay xabadda dhawaqeedii, naftuna ku hin weyday inuu meesha sii joogo. Wuxuuna nabdiga iska yidhi, Guhaadna waa la dilay, adigana waa lagu soo socdaa. Dirir isaga oo aan hareeraha eegin, raad iyo raqna fiirin, ayuu inta geedkii isku dhoonka ahaa ka soo hoos baxay hortiisa u orday. Waa isla doonasho eebbe. Isaga oo xiiminaya oo aan war iyo wacaalahayn ayuu afka u soo galay nimankii jeexa joogay oo Guhaad waraysanaya. Dirir waa qaboobay, Guhaadna waa ka naxay. Kadib isagiina waa la soo fadhiisiiyey. Labadoodiiba waxaa loo xiray, waxaana la saaray baabuurka korkiisa. Raggii baabuurka watay laftooda dareen cabsi leh ayaa galay, oo iyagoon xaaba ku filan guran ayay dhankii tuulada afka saareen si ay u ogaadaan nimankaani cidda ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen. Baabuurkii tuuladii lama dhex keenine ee waxaa la geeyey gurigii wadaha meel u dhow oo tuulada geeskeeda ah, geed weyn oo ku yaala. Waxaana la diray wiilashii laba ka mid ah inay odayaasha tuulada iyo ragga hubaysan u yeeraan. Qayladhaantii ayaa gaaray tuuladii, waxaana isku soo baxay dadkii waxgaradka ahaa ee tuulada deganaa. Kadibna waxay yimaadeen labadii nin oo geed gob ah oo weyn salkiisa fadhiya, lugaha iyo gacmahana ka xihan. Oday Faarax Dhiin oo ah nin nabadoon ah ayaa yidhi, war nimanka bal xarigga ka fura, aan waraysanee, meelna aadi maayaan. Waxaa lagu bilaabay haybsi qolada ay yihiin. Oday Dirir waa dhaqanyaqaan, dadkana si fiican u kala yaqaan. Isagaa hadalkii bilaabay oo gartay in aysan dowlad ahayn, wuxuuna u sheegay inay yihiin niman baxsi ah oo dowladda ka soo baxsaday oo soo fakaday in badana xirnaa. Reerkiisa ayuu sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay abtirsiimada Guhaad inta uu ka yaqaanay. Oday Faarax waa garwaaqsaday, waxa uuna yidhi, shalay ayaa ciidan guurayaana dul maray, idinka ayayna idin baadigoobayeen, gacan nabdoon ayaad ku jirtaan, dadkaana maahin dowlad, halkan aad joogtaanna waa soodinbeenaadkii kala baraayay. Marmar ayaa nimankaas oo duulaan ah yimaadaan, markay yimaadaanna xoolaha waa naga dhacaan oo tuulooyinka waa boobaan oo wixii ay rabaan ayay sameeyaan. Markaan u babac dhigi karnana waa iska dhicinnaa, markay fara badan yihiinna duurkan ku yaacnaa, waxbase nagama dhexeeyaan. Ee kashiina samo u sheega, ha cabsanina, Eebbana tala saarta. Dirir iyo Guhaad neef weyn ayaa ka soo go'day, waxaana loo kaxeeyey dhankii tuulada, waxaana loo martisooray si gobonnimo leh. Guri weyn ayaa loo googlay, ilaalo ilaa tobaneeye ahna waa la duldhigay oo haddii ciidan yimaada ka jira. Dirir iyo Guhaad waa soo nabad galeen. Nin walba waxaa la siiyey dhar iyo hu cusub, si wanaagsanna waa loo baanshay, waa loo sheekeeyey, waxayna heleen nolol obsi iyo riyaaq leh. Nin ka mid a dadka deegaanka oo ciidamada dowladda la shaqeeyo ayaa dhowr maalmood kadib warkii helay. Kadibna wuxuu istusay in halkaasi kansho ku jirto. Haddii uu xog ciidamada u sheego, waxay siin jireen raashiin iyo xoogaa agab ah sida weysooyin, mindiyo iyo wixii la mid ah. Ninkii ayaa talo waxa uu ku goostay inuu ciidanka soodinta jooga u tago ee tuulada Raxanreeb aan sidaas uga dheerayn. Markii uu u tegey taliya Dhuxulow oo ahaa hoggaanka ururka meesha degan, ayaa waxa uu u sheegay in niman soo baxsada lagu haayo tuulada, haddana dhinaca Itoobiya la doonayay in loo gudbiyo. Ciidankiina markii ay heleen warbixintii ayaa waxay isku diyaariyeen inay weerar ku qaadaan tuulada Bilixagar oo ahayd meesha ay ku sugnaayeen Dirir iyo Guhaad. Taliya Dhuxulow waxa uu taar u diray Bila Dheere. Markii uu tilmaamtii iyo magacyadii u sheegayna, Bila Dheere waa obsiyey. Waxa uuna si hoose ugu sheegay taliyihii ururka halkaas fadhiye haystay haddii uu nimankaas nolol iyo geeri midkood ku keeno inuu heer ka sarreeya kan hadda oo ah dhamme gaarsiin doono, kana dhigi doono sarreeyo guuto oo awooddiisa ka sarrayso mid urur, loona dhiibi doono guuto dhammaystiran. Taasina waxay Dhuxulow ku jujuubtay sidii uu ku gaari lahaa heerkaas oo dhan magac iyo milge hantiba ka badan kan hadda uu joogo. Waxa uuna go'aansaday inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo arrinkaas, nimankaasna uu gacanta ku soo dhigo. Durbadiiba Dhuxulow waxa uu diyaarsaday ciidankiisii, waxa uuna u kala qaybiyey laba qaybood, maxaa yeelay suurtagal ma wada ahayn inay wada baxaan oo waxaa cabsi laga qabay haddii jabhaddu ay ka war hesho inay xeradii ka wada tageen inay soo dabamareeyaan agabka, sahayda iyo hubkana ay kala wareegaan amaba ay gubaan. Dhuxulow wuxuu soo kaxaystay saddex baabuur oo loo yaqaan dhafoorqiiq. Baabuur walbana waxaa saaran 20 ciidan ah iyo afar beebe oo ah baabuur gaashaaman oo qoryo ku rakaban yihiin. Waxaa markay soo jireen jiidaal 10 kilomitir ah arkay siigada ay kicinayaan Wiilal ay dadka deegaanka korjoogta ahaan u direen oo farda watay, kadibna waa kasoo hormareen si ay ugu digaan dadka tuulada. Waa qaab ay isaga ilaaliyaan dadka tuuladan degan ciidanka iyo jabhadda oo labadaba dhibaato gaarsiiyaan, hantidoodana xoog ku qaataan. Markii Faarax Dhiin warka dhiilada leh soo gaaray ayaa durbadiiba laga qarsaday wixii hanti culus ahaa ee looga baqayay, sida lacagta, dahab iyo hub wixii la haystay. Waxaa kale oo markiiba warkii la gaarsiiyey ilaaladii iyo labadii nin ee martida ahaa, waa Guhaad iyo Diriree, in la qariyo, waxaana la geliyey meel barkad ah oo dedan oo aan laga filaynin. Barkaddu ma buuxin oo waxay ahayd kala bar, mana liqaynin, waxaana markaas laga waraabinaya xoolo iyo dhaan. Faarax ayaa la hadlay dadkii deegaanka inay isdejiyaan oo aysan dareen isgelin, isaguna uu la hadli doono, nimankaas miginta ahna aan la sheegin. Dadkii tuuladuna si deggan oo aan dareen lahayn ayay isaga joogaan. Markii raggii la qariyey, howshiina si wanaagsan laysugu dubariday, ayaa waxaa yimid ciidankii Dhuxulow. Waxay isdhex taageen tuuladii, waxayna bilaabeen inay guri walba laba ciidan ah dhex joojiyaan. Dhuxulow ayaa dadkii tuulada isugu yeeray, waxa uuna kor fuulay baabuur beebba ah. Isaga oo cod dheer kula hadlaaya ayuu yidhi: "Nimanka baxsadka ah ee aad magaalada ku haysaan soo saara. Haddii aad soo saari weysiinna ogaada, guud ahaan tuuladan waan gubayaa, dadkii qariyeyna waan laynayaa, inta soo hartayna qabirkaan u taxaabayaa." Faarax Dhiin ayaa yidhi: "Taliya, soo dhowow, dadkaani waa dadkaagii, waana dadkii aad ciidan ku ahayd. Annagu xabasho ma nihin ee waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed. Taliyow, ma nihin dadkaad maanta sidaan ku odhan lahayd, ee waxaan nahay dadkii aad col iyo shisheeye ka jiri lahayd. Annagu baxsi ma ogin ee laba nin oo diifaysan ayaa noo yimid, waana marti soornay. Kadibna xalaynimadii ayay ambabaxeen, waxayna aadeen oo afka saareen dhankaas iyo galbeedka. Intaas wax dhaafsiisan ma ogi, rag hubaysanna ma aysan ahayn, dad socoto ah uun baanu arkaynay, waana xilna saaran ciddii noo timaado inaan martiqaadno. Inay baxsad ahaayeenna waa noo afkaaga." Dhuxulow warkaasi ma deeqin, waxa uuna bilaabay inuu dhallinyaro soo qabqabto oo uu garaaco, goobihii ganacsiyadana wax allaala wixii gacantooda qaadaysay in ay ka qaataan. Dadkii oo dhanna intuu meel bannaan isugu geeyey ayuu yidhi: "Qof idinka hari maayo ilaa aad sheegtaan meeshay ku jiraan." Dadkiina hadalkii Faarax ayuu qof walba ku celiyey: "Haddaan wax qarinayno miyaan ku dhihi lahayn laba nin ayaan aragnay? Haddana xalay bay ambabaxeen oo waxay aadeen dhankaas iyo galbeedka." Waxaa marba imaanaya koox ciidan ah oo sheegaysa in aysan cidi guryaha ku jirin oo meel walba ay baareen. Markii uu baaritaankii dhammaaday ayaa waxa uu bilaabay Dhuxulow inuu dadkii guulguulo oo uu u hanjabo, waase loo bixi waayey. Dhuxulow ayaa u yeeray Cali Madoobe oo ahaa ninka warka u keenay, waxa uuna yidhi: "Sheeg waxaad ii sheegtay." Cali Madoobe ayaa isaga oo qalqalsan iskuna dhex yaacay yidhi: "In nimanku ay yimaadeen uunbaan ogaa, in la martisoorayna waa taas lagu sheegay, balse inay baxsad ahaayeen iyagaa sheegay oo haddana jabhadda usii gudbeen, ee haddii ay xalab baxeen waad ka daba tegi kartaan." Dadkii ayaa amakaagay in Cali Madoobe oo dadka deegaanka ka mid ah yahay ninka warka u qaada dadka dhibaatada intaas la egeystay, isaguna uu kusoo hogaamiyey. Cali Madoobe meeshaas magac xumo iyo bayuur ayaa ka raacday. Waa deegaankiisii, waxaa goobjoog ah dadkiisii oo dhan, xidid iyo xigaal iyo tolba looma kala maqna. Qof welibana afka ayuu gacanta saaray. Nin hunguri xumi hog buu ku dhacaaye. Cali Madoobe maalintaas ayuu bayuur ximbaartay oo dadka dhexdiisii ka noqday duka cambaar leh. Dhuxulow howlgalkiisii kuma guulaysane, intuu galalafay tuuladii ayuu afka saaray galbeed oo ah meeshii loo tilmaamay, balse raq iyo raadna midna kama helin. 2 maalmood markii uu wareegayay ayuu iska gurya noqday. Faarax Dhiin waxa uu ku hagoogtay in labadaa nin gacantooda lagala baxo ee meganta ah. Waxa uu diyaariyey oo ku daray rag dhulyaqaan ah oo dhoweeya, sahay iyo lacagna waa siiyey. Guhaad iyo Dirir oo jabhaddii ku biiray. Barkadii markii uu ciidanka baxay ayaa laga soo saaray. Dhankuu ciidanka aadamaahine dhankii koonfureed ayaa loo kaxeeyey. Dhul kayma ah oo geeduhu jiq yihiin oo wadiiqo la falo iyo geedo la tusmeeye maahine aan dhabi toosa lahayn iyo jid, sidaasaan lagu ambabixiyey. Bila Dheere waxaa gaaray warkii oo Dhuxulow waa u sheegay in nimankii uu tegey tuuladii ay joogeen, balse hortiisa ay ka baxeen, uuna ku daalay raadintooda, intaas ka badanna uusan soodinta gudaha usii geli karin. Bila Dheere jiif iyo joogba waa diiday. Waxa uuna markaan go'aansaday inuu isagu lugihiis ku raadiyo. Waxa uuna Huruuse u sheegay inuu isdiyaariyo, ciidan laba urur ahna oo qalabkooda u dhan yahay aadi doonaana dhinacaas iyo soodinta iyo jabhadda xaggooda si ay uga daba tagaan ninkii Guhaad ahaa inta uusan guryahooda ugu imaan. Huruuse meel baa go'day, balse xiniinyo ayuu iska baaray oo waayahay ayuu yidhi. Sidii ayuuna ku howlgalay oo isku dubariday ciidankii si weerar loogu qaado tuulada Ballixagar iyo dhulka Qoryaaley. Bile waxa uu la hadlay Kediye una sheegay sida xaalku yahay, wuxuuna u sheegay inuu isagu baxaayo oo uu gacanta kusoo dhigayo. Kediye ayaa aad ula dhacay arrinka ah inuu Bila Dheere baxaayo. Kadibna waxa uu faray sidan: "Bilow, waxaad ka haysataa ciidan kugu filan. Beelaha meesha degganna waa reer Duurre iyo reer Dambare. Reer Dambare xigsada, qoladaas kalaa kahu badane, hub siiya oo dhaqaala siiya, dhallinyaradoodana soo jiita si ay meesha colaad uga aloosanto. Ogowna meesha haddii ay colaadi ka dhacdo, reer Duurre dib bay u guurayaan, reer Dambarlana waxay helayaan deegaankii reer Duurre, halkaasna taageero buuxda ayaad ka heli doontaa."
Qaabkan ayuu ahaa qaabka ay gaashaanbuurta colaadda uga dhex abuurto dadka deriska ah si ay u kala disho una hesho koox iyada ku dhan ah. Dagaal beeleedyada iyo naca deegaanka dhex mara ayaa kooxdan u ahaa guul iyo horumar. Waxa ay labadii reer ee meel wada deganba isugu dhiibeen hub si ay birta isaga aslaan, iyaguna u helaan kansho ay libin uga gaaraan kuwa ay markaas duulaan ku yihiin oo aan helin garab deegaanka ah iyo meel ay ku erkadaan. Dirir iyo Guhaad oo goor galabnimo ah cadceedduna godkeeda isku diyaarisay ayaa iyaga oo carrowsan meel mareerka iyo geednugeelku isku baxay oo cidlo ah dhex maraya ayay waxay mar qura ka war heleen rag caleemo ku raran oo aan foolkooda arkayn oo hareeriyey. Ha dhaqaaqina iyo gacmaha kor u taaga ayay ka war heleen. Wax badan ayay af ka maqleen jabhado iyo kooxaha hubaysan, balse maanta gacantooda ayay galeen. Markii la arkay inaysan hubaysnayn, waxba laguma samayn ee waxaa la geeyey meeshii fadhigooda oo aan sidaas uga dheereen. Waa meel balbalooyin teendho ay ka dhisan yihiin. Waxaa ka qodan dhufaysyo. Sidoo kale waxaa geedaha hoostooda si teelteel ah u yaalla baabuurta dadweynaha ee rarka qaada oo shiraacan iyo baabuurta Jabaanku sameeyey Toyota Land Cruiser oo dusha laga jaray qoryana ay dul saaran yihiin. Markaan waxa ay arkeen inay galeen gacantii jabhadaha. Markiiba waxaa loo geeyey Gurxan oo ahaa ninka hogaamiya ciidanka jabhadaha ee halkaas jooga. Waxaa dhinac fadhiya Jaamac Qaylo iyo Geelqaad. Waxba lama yeelin ee waa la waraystay, waxaana la weydiiyey meesha ay ka yimaadeen, waxa ay u socdeen iyo ujeedkooda. Guhaad ayaa si togan uga warbixiyey min bilow ilaa dhammaad, si weynna ugu falaaqeeyey, isagoo qaab ciidan ahaanna u tabinaya, una sheegay inuu yahay nin ciidana oo kabtan buuxa ka gaaray ciidamada xoogga dalka. Markii la yidhi magacaaga sheeg ayuu yidhi Guhaad Samatar Digaale ayaa la yidhaahdaa, aabbahayna ciidanka xoogga ayuu ahaa, waxa uuna ku dhintay dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. Gurxan ayaa istaagay oo si haaneed leh u gacan qaaday. Ma Samatar Digaale ayaa ku dhalay? Walee laba xaniinyood dirac ah ayaa ku dhalay, ayuu ugu daray. Kadib waxaa la waraystay Dirir, isagana waa la gartay, waayo wasaarad walba iyo waax walba waxaa jooga dad haaya diiwaankooda oo garanaya qofka ka shaqaynaya iyo qoladiisa. Waxay ogaadeen inay labadoodaba xirnaayeen, maxaa yeelay warbixinta Dirir in la dilay iyo Guhaad mid walba gaarkiisa ayay u maqleen. Inaysan god ku jireen iyo in ay nool yihiin ma aysan ogeen. Waxaa la soo sheegay in hore loo soo weydiiyey Guhaad gu iyo dheeraad ka hor inay dileen iyo in kale, balse ay ogaadeen toddobaad ka hor in uu nool yahay, qabirka godnacabna uu ku jiray kana soo baxsaday. Gurxan ayaa ku yidhi wax dhib ah ma jiraan, meeshaana dowlad kama taliso mana timaado. Laga bilaabo maantana waxaad tihiin dad madax bannaan. Haddaad nala joogaysaan oo aad nagu soo biiraysaan iyo haddii kaleba, waxaa laydiin gudbinayaa xarunta guud, idinkaana go'aan gaari doona. Kooxaha hubaysan ee jabhadda kama xogdoon yara dowladda, cid walba iyo qof walbana waa la socdaan. Markii hore ma aysan lahayn awood buuran, haddase waxay heleen hanti iyo dad labadaba, waxaana arrintaas u fududeeyey kooxda gaashaanbuurta oo cadaadis ba'an ku haysay dadweynaha. Sidii ayay ku hoydeen habeenkii iyadoo cabsidii ay ka guurtay, balse markuu waagu baryayay ayaa waxaa lagu daray baabuur iyo ciidan si taliska iyo xarunta guud ee jabhadda loo geeyo. Dirir ayaa ku guubaabiyey Guhaad inuu ka mid noqdo jabhadda si uu dalka iyo dadkaba ugu heeliyo, isaga laftiisana uu ka mid noqonayo oo dhinac kaga aadan hawsha iyo dhaqaalaha iyo horumarinta ka geli doono. Guhaad ciil iyo caraggaa murtay ayaa nabdigiisa buuxisay, waa uuna qaatay haddii loo soo bandhigo inuu ka mid noqdo jabhadda si uu ula dagaalamo ciidanka xoogga oo noqday kuwo sidii dugaaggii u dhaqmaaya. Dadkii laga rabay inay dhowraan oo colka iyo shisheeyahana ka jiraan ayaa u awood sheeganaya iyagoon waxba galabsanin. Bila Dheere wuxuu isku diyaariyey inuu howlgalkiisii u dhaqaaqo oo duulaan ku qaado deegaamadii loogu sheegay Guhaad. Markuu isdiyaariyey ayaa waxaa yimid xeladii Huruuse oo isna naftiisa dhibay, balse wuxuu ku dhaartay kuna xilo furay adeerkiis in uusan raacin ciidanka. Bile ayaa yidhi, Huruusow madi ayaa tahay, gabdha maahine ragna kulama dhalan, aniguna walaalkay ayaan kaa dugsadaa, adeer reeraha ogow, aniga ayaa ciidanka hogaaminaya, adiguna taliska iyo reeraha ogow, ninkaasna ama madaxiisa ayaan keenayaa ama isaga oo nool. Markii horeba dhabka ma ahayn, waayahay iyo howraarsan guul ayaan kuu filayaa ayuu warkii ku jaray. Waxaa heegan la geliyey ciidan aad u badan oo waxa uu ciidan ku duulo aysan waxba ka maqnayn, waxaana si gaara loo soo xulay rag tababarkooda aad u sarreeyo oo la dhihi karo waa kuwii ugu birlabsanaa qaybta Baarcad. Hoggaanka guud ee ciidanka waa Bila Dheere. Unug walba, koox walba, horin walba iyo urur walbana loo xil saaray nin hoggaanka ku fiican. Waxa uu Bila Dheere diyaariyey kooxdii farsamayaqaanadii gaadiidka hubka si haddii uu baabuur xumaado ama qor xumaado durbaba u hagaajiyaan. Waxaa la diyaariyey kooxdii isgaarsiinta iyo warlaliska ku howl lahayd. Waxaa la diyaariyey kooxdii sahanka iyo hagidda ciidanka. Ciidankii ayaa laysku keenay intii aysan bixin xerada bartankeeda, waxaana codbaahiye gacanta lagu qabsado isla dhex taagay Bila Dheere. Waxa uu hadalkii ku bilaabay, waxa aanu gelaynaa duulaan. Duulaankan iyo gulufka aan maanta u kicitimaynaa waa mid aanu dalka kaga saarayno dadka midabka Soomaaliyeed leh ee shisheeyaha dabadhilifka u ah ee xabashida ku daaban iyo xabashidaba. Dalkeennu waxa uu ku gam'aa waa idinka. Waxaad tihiin daljiraha dalka loo carbiyey inay col walba iyo cid walba oo soohdimaheena dhib ka wada ay gacan bir ah ku qabtaan.
Midkii dhintaa gobonnimo ayuu ku dhintay, midka noolaadana gobonnimo ayuu ku noolaanayaa. Ogaada oo ka digtoonaada dadka reer miyiga ah ee halkaas degan. Ma aha dad Soomaalinimo ku jirto ama qalannimo, ma ahan dad daljacayl iyo walaaltinimo inoogu jirto. Hantidooda iyo xoolahoodaba idinkaa iska leh, cidna weydiisan maysaan. Hubkaad ku aragtaan dila, kii aad tuhuntaan xira, kii idinla dirira dila. Ciidankii ragna waa u guuxeen hadalka taliyaha, ragna madmadow baa galay. Waayo, jabhadda la dagaalan waa gar, xabashi la dagaalanna waa gar. Ee reer miyigu maxay galabsadeen? Waxaaba jira rag ay howshoodu tahay oo magaalada lafteeda dhaca iyo boobka ka wada, una awood sheegta dadweynaha. Kuwii ayaa haddana loo sii oggolaaday inay siday doonaan yeelaan. Ninkii ba'naayow hortaa bannaan. Waxaa waaberigii amin ku aadan dukaasha loo soo dhaqaaqay dhanka koonfur galbeed ee deegaanka Baarcad. Waxaa majiiraha ciidanku yahay inay saldhigtaan tuulooyinka Geedqalooc, Ballixagar iyo Fardaale. Ciidankii jabhadduna waa ka war heleen in lagu soo maqan yahay oo duulaan culus dhankooda u soo ruqaansaday. Markaas ayay iyaguna isku diyaariyeen duulaan dhinac kale ah oo dhammaan dhulkii lagu soo maqnaana way banneeyeen, agabkoodiina waa ka gurteen. Guhaad iyo Dirir waxaa la keenay xaruntii jabhadda oo ku taal bartamaha soodinbeenaadka dhulka Soomaali Galbeed, magaalada Ceelmaajeen, oo aysan awood u lahayn ciidanka dowladdu inay gaaraan. Markii ay soo galeen madal si ballaaran loo fadhiyo oo rag dhar ciidan huggoodu yahay iyo kuwa dhar isku jooge kala duwan xiran, waa rag da'dooda u dhexaysa 40 ilaa 70 jir oo da' walba leh. Waxay fadhiyaan qol ballaaran oo wambarro afar lugood ah ama gember iyo agabsaaro ku wareegsan yihiin, calan aan kii dalka ahaynna uu meelaha u suran yahay. Waxaa loo soo dhoweeyey si diiran, weliba waa loo wada istaagay oo si kalfurnaan ah ayaa loo gacan qaaday mid mid, sidii madax iyo duubab madal laga sugaaya yimid oo kale. Dirir ayaa gartay rag badan oo ay qaarkoodna horay u soo wada howlgaleen, qaarna ay dad isyaqaan ahaayeen oo dhammaan qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda ka soo shaqeeyey. Raggan ayaa dalka ka soo noqday wasiirro, agaasimayaal, maareeyayaal, taliyayaal iyo danjirayaal. Markaan waxba lama weydiin oo waraysi dambe uma harin. Warkooda mid qalow ku soo gaara iyo mid dhanba waa loo soo gudbiyey. Intaan golaha la keeninna raggii waday ayaa si weyn ugu warbixiyey. Habeenkii guri ayaa la dejiyey. Maalinimadii dambe ayaa looga warramay duulaanka ku soo socda, dhulkii ay soo mareen iyo cidda hogaaminaysa. Guhaad ayaa ciil cunuhu kala go'ay, isagoo dareenka laabtiisa u hurayso sidii dheri karkii ka batay. Markaas ayuu isweydiiyey, weli ma Bila Dheere ayaa ku daba socdo? Rag badan oo gashan dharka ciidanka oo sarreeyayaal, gaashaanlayaal dariiskoodu yahay, waa dhar ka duwan kii uu yaqaanay, waa dhar u eg ciidda iyo cagaar ah, ayaa barqanimadii u yimid. Guhaad waxaa loo sheegay inay lagama maarmaan tahay inuu jabhadda la shaqeeyo oo ku soo biiro, kana mid noqdo ciidanka gobonnimo u dirirka ah ee la dagaalamaya ciidanka horarka ah oo gaashaanbuurtu ay hogaamiso. Guhaad wuxuu u sheegay in uusan reerkoodii meel ku ogeyn, amin dheerna ay kala maqnaayeen hooyadii iyo walaalihii. Sidoo kale waxa uu ku cataabay in intii uu xidhnaa xaaskiisa uusan arag, ogeyna nolol iyo geeri meel ay ku sugan tahay, iyada iyo qoyskeediiba. Raggii ayaa nin weliba u sheegay goortii ugu dambaysay xaas iyo carruur. Waxaa hadlay Gaashaanle Gafane oo yidhi, waxaa lagu jiraa halgan, waa nafhur, reerkiina erga raadiso ayaan u diraynaa, xaaskaagiina sidoo kale, balse hadda duulaan ayaa ina soo saaran, dadkii reer miyiga ahaana waa la dhameeyey, waa inaad halganka nagala qayb qaadataa. Dirir ayaa isna dhinaciisa ka galay oo u sheegay in haddii uu ciidan ahaan lahaa ama sidiisa u da'yaraan lahaa in uusan labalabeeyeen ee uu hore ka geli lahaa halganka. Guhaad waa yeelay, waxaana loo soo bandhigay in uu dagaal ka qayb galo, loona dhiibayo laba urur oo hubaysan. Marka dagaal jirana uu ciidanka hogaamiyo, marka kalena inuu tababar wanaagsan siiyo. Maxaa yeelay waa nin weli awooddii ciidanka ay ku dambayso, maskaxdiisuna ay furan tahay oo laga warhaayo hogaaminta ciidanka dhulka inuu halis ku yahay. Ciidankii Bila Dheere waxa ay degeen duleedka Ballixagar, waxa ayna dibandaabyo, dhac, boob, dil iyo kufsi ku bilaabeen dadkii deegaanka ee reer miyiga ahaa. Kadib dadkii oo dhanna waa qaxeen oo ka hayaameen deegaankii. Waxa ay u firdhadeen dhinaca soohdinta fog ee Soomaali Galbeed si ay uga badbaadaan ciidanka dowladda. Waa qaabkii uu rabay keliya una sheegay Bila Dheere in uu sameeyo. Saddex qof oo mid yahay shiikhii, wadaadkii tuulada, nin waalan iyo nin kale oo duq ah ayaa ku haray tuulada. Waxaa soo qabtay ciidankii. Kadib sidii ay u hiirkaabinayeen oo hadba dhulka ugu jiidayeen, waxaa la keenay geedkii weynaa oo ay dadka ku shiri jireen. Markii la garaacay ee sheega la yidhi hubkii iyo hantidii jabhadda, iyagiina ay ku adkaysteen waxba kama ogin waxaas, ayaa mid walba inta xarig qoorta loo gelshay lagu daldalay geedkii. Arrintaani waa cabsigelin lagu wada dadka in ay baqaan, hal qofna uusan isku dayin in uu kasoo horjeesto ciidanka dowladda. Ciidankii jabhadduna weerarkuma aysan soo qaadin dhinacii ciidanka loogu sheegay. Waxa ay afka saareen dhanka waqooyi bari ee gobolka Baarcad, iyaga oo u aaneynaya deegaanka Bila Dheere. Waxayna dab qabadsiiyeen dhammaan tuulooyinkii dadka reer miyiga ah ee taageersanaa dowladda ama kooxda gaashaanbuurta ragga hormuudka u ah. Waxaa halkaas ku basbeelay dad iyo hanti wixii ay haysteen. Labada dhinac dadweynaha baroortooda ayaa isku yeertay oo labadii ciidanba midna waxba kama dhiman. Weliba waxay gumaad iyo xasuuq u geysteen dadweyne aan waxba galabsan oo heyb ama deegaan loo aanaynayo.
Arrinkaas ayaa soo gaaray taliskii ama xaruntii jabhadda, balse Guhaad ayaa aad uga carooday oo ku dooday: inta aad magaalooyin iyo tuulooyin gubaysaan, dadweyne iyo dad xoolo dhaqataana la baabi'inayo, anigu idinka mid noqon maayo. Ciidanka ayaan toos ula dagaalamayaa ee dadka aan waxba galabsanin ha weerarnina. Arrintaas waxaa eedeeda oogada loo saaray taliya Geldoon iyo kooxdiisa, waana ay ka warwareegeen madaxdii jabhadda inay wax ka ogaayeen. Sidaas awgeed waxaa loo dhiibay ciidan 300 gaaraya, urur buuxo oo ilaa lix tiknika ah oo qoryaha sikaawaha loo yaqaano u saaran baabuur laangurusalla ah iyo siiblayaal Toyota ah. Guhaad ayaa yidhi: unug walba waa inay haysataa baasuuke iyo qorob boobo fudud ah, BBD, BKM, SK ama Baron Tadi. Unug weliba waa inay haystaan bambagacmeedyo iyo bambataangi, waayo waxa aanu la dagaalamaynaa waa ciidan xooggan oo baabuur gaashaaman wata. Waa inaan awoodda saarnaa in aan baabuurta gaashaaman gubno. Taliya Duke oo aan ka dheerayn ayaa aad ula dhacay, isaga oo dhoola caddaynayana sacab u garaacay. Markaasaa ciidankii oo dhammina gaardis iyo guux isku dareen. Taliyayaashii aad bay u soo dhoweeyeen sida uu dagaal jabhadeedka isagoon ciidbarin u yaqaano iyo qaabka uu shaxda ciidanka u dhigay, sahanka iyo korjoogtada una kala qaybiyey ciidanka afar garab oo kala ah gurmad iyo weerar, dhabarjebin iyo raacdareeb, waana la isku raacay. Guhaad ayaa hadal dheer oo dardaaran iyo baraarujin ah u jeediyey ciidanka. Dagaalku waa nafhur, waana inaad og tahay waxa aad u dhimanayso. Waxa aan u dhimanaynaa maahayn in aan dhaqaale helno, in aan madaxtinimo helno, in aan heer iyo kala sarrayn helno, ee waa inaan gobonnimo gaarsiinno bulshada Soomaaliyeed. Halgankeennu waa inuu ahaadaa mid kal iyo laab ah. Ninkii dhintaa guul ayuu ku dhintay, ninkii noolaadana milge iyo maamuus ayuu ku noolaanayaa. Yaan la dhammaystirin nin dhaawac ah, yaan la dilin nin la qabtay, yaana la dilin nin aan hub haysanin. Nin walba xabadda aad ridayso hayska ridin ee ku hubso halka aad la rabto. Guushu waa innaga oo wadnaheen aan u sheegno inaan gobonnimo doon nahay. Ninkii baqdaa isagaa ciidanka jebiyey. Geesinimadu waa in yar oo aad cagaha dhulku xajiso. Kadib waxaa la diyaariyey dhammaan agabkii iyo saayidii ciidanka, hubkii iyo rasaastii iyo intii ay heli kareen oo ay awoodeen maalintaas. Waxaana jabhadda oo weerarkooda uu u badnaa ku dhufo oo ka dhaqaaq markaan ay u qalab qaateen in weerarkii ugu horreeyey ee foolkafool ah gorodda leysdaro oo shab leysdhaho. Ciidanka Guhaad lagu daray ma ahan ciidan hore oo sidiisa ah, balse waa dhallinyaro tababar dhowr bilood ah qaatay, dhowr jeerna dagaalo jidgooyo iyo gaadmo ah ka qayb galay. Waa dhallinyaro dhammaantood midbase ku yimid oo dhaarsan, ciishaysanna. Kadibna qolyihii jabhadda kusii beereen nacayb kii hore ka qoto dheer oo ay qabeen. Waa rag ay u dhexaysa da'doodu 15 jir ilaa 30 jir. Badankooda waxay ka yimaadeen dhinaca magaalooyinka, halka qaarkoodna ay miyiga ka yimaadeen. Bila Dheere markii uu ogaaday in uusan ninkii meesha joogin oo galbaday, ayuu taliya Dhuxulow oo markii hore meesha joogay iyo raggii kale ee la socday talada ciidanka u xil saaray, una sheegay inuu ciidanka hogaamiyo, toddobaad kadibna uu soo noqonayo. Guhaad isaga oo ku xisaabtamaya ciidanka uu weerarayaa inuu yahay midka awood badan kana hub iyo gaadiid badan, waxa uu ku talagalay inuu u weeraro qaab gaadma ah oo aysan ka warqabin, kuna rido argagax iyo firkanax. Wuxuu dejiyey hab cusub oo aysan weligood jabhadda u dagaalgelin. Waxa uuna ciidamadiisii u kala qaybiyey saddex garab: garab weerar ah oo saddex kooxood ah oo koox weliba ay ka kooban tahay 30 nin oo si dhammaystiran u hubaysan iyo hal gaari, halka garabka labaad uu ka dhigay gurmad laba kooxood ah oo koox weliba ay tahay 30 nin. Garabka saddexaad ayuu ka dhigay dhabarjebin iyo minraacdareeb isku ah. Kooxda soo hartay ee afraad waxaa loo reebay ilaalo madaxdii la socotay, saahida iyo gaadiidka kale ee gurmadka ahna la joogto. Weerarka hal dhan kama uusan soo geline, waxa uu u qorsheeyey in ay saddex dhan ka soo galaan. Qoloba dhanka ay ka soo gasho maahine dhanka kale ay u gudbaan. Amin ayuu u qabtay qolo weliba, qaabka ay u gelaysana waa u dejiyey. Waxa uuna u sheegay inay gariirka badiyaan oo baasuukayaasha, bambataangiga, bambagacmeedka, qoryaha bambada tuura ku bilaabaan, ayna xoogga saaraan inay gubaan baabuurta, awooddana saaraan si argagax ciidanku ugu bato, si ay awooddooda u yaqanto una kala firxadaan. Intaasoo dhan markii uu dejiyey ayuu waxa uu issii hormariyey galabnimadii sahan si xog dhammaystiran uu u helo, iyagoo qolyo reer miyi ah oo baadidoon ah iska dhigaya iyo baabuur siibla ah oo qaad sida oo waddooyinka iyo ciidanka sida uu u kala degan yahay soo hubiya. Markii uu xog buuxda ka helay, si wanaagsanna u agaasimay, isuguna dubraday ciidankiisa, ayuu mar kale la dardaarmay ciidanka. Waxa uu faray inay isu gurmadaan una adkaystaan diriirta oo aysan baqan. Ciidankii habeenkii oo dhan waxay ku soo socdeen baabuurta oo tartiib u socda oo aan lahayn nal. Markii ay soo dhowaadeenna waaba la damiyey oo waa la riixayay. Markii ay soo gaareen duleedka tuuladii Bilxagar, Ballixagar waa balliga ay dhex degeen ciidankii Bila Dheere keenay oo halkaas balbalooyin ka dhistay, dhufaysyana uga jira, maxaa yeelay waa meel biyo fadhiisin ah oo dhir badan, baraagana ay ku wareegsan yihiin, marmarna laasas laga qodo oo marka biyaha balliga go'aan soo maaxda. Waa meel dhanka ilaalada iyo dhanka deegaanka ciidanba ku wanaagsan oo leh dhir badan iyo carrata muux ah. Ciidankii dowladda habeenkii ayay intooda badan qayileen.
Waa berigiina waa iska gataati dhaceen. Ciidanku in ku dhow toddobaad ayuu meesha deganaa, mana qabaan wax dareen ah oo duulaan ku yimaada ah. Way og yihiin in jabhaddu meelaha ka dhowdahay. Waxa aysan leeyihiin may noo yimaadaan, waayo 20meeyo ama 40meeyo inay ka badan kusoo weerartegayaan kama filayaan ciidan leh awood ay uga babac dhigaan. Ciidankii jabhadda waxay soo gaagaatamaan oo soo dhabacdaan, marna soo garguurtaan, waxay soo gaareen afaafkii hore ee ilaalada iyo xerada. Meeshu waa meel waageersan, ma ahan meel xiran, mana ahan meel daboolan, waa keen ciidan dhex degay. Sidii ballantu ahayd, markii qoladii ugu horraysay ku riday dhufayskii ugu dhowaa bambo, kadibna baasuuke baabuur aan ka dheereen qabadsiiyey ee gugucu isla kacay, ayaa qoladii dhanka kalena ka soo bilowday. Si garba siman ah ayaa amin 10 minut ku dhow xabaddu isku dhacaysay. Kooxdii hore ee dhanka waqooyi ee galbeed ka timid waxay markiiba u gudbeen dhinaca waqooyi bari. Kooxdii dhanka koonfur galbeed ka timidna ayaa iyaguna markooda galay, waxayna u gudbeen dhinaca koonfur bari. Ciidankii ilaalada ahaa ayaa labada dhinac ee weerarku ka yimid ilaalada saaray oo rasaas ku harqiyey, balse galbeed ayaa mar kale weerar lixaad leh iyo laba baabuur oo qoryo culus ah ka yimaadeen, kuwan oo si weyn u jebiyey labadii ciidan ee ku kala jeeday labada jiho. Ciidankii ayaa usoo durgay halkii labadii ciidan ee jabhadda aadeen. Waxaase ka darneed markii qoriga 105 ee gaariga jiibta ah saaran iyo baasuukiyaal isdabajoog ah oo bambagacmeedyo lagu soo rakibay la isu dabamariyey, kadibna qoryihii boobaha ahaa lagu harqiyey iyadoon la kala joojinayn. Waa dardaarankii Guhaad. Xeradii uuro iyo qiiq ayaa ka kacay, kadibna majaraha ka lumay oo cid wax hagaysaa iyo cid wax sheegtaaba la waayey. Kuwa ayaa hurdaayay oo intay saseen hortooda u orday, kuwana jilibka ayay laabeen oo dagaal ayay kala hortageen ciidamadii jabhadda, kuwana waa kala firdhadeen iyaga oo u qaatay in dhan walba laga jira. Inta badan gaadiidkoodii waa ka tageen oo juqda ayay ku yaaceen. Ciidamadii dhabarjabinta ahaa ayaa markiiba hawshooda bilaabay, iyadoo kii dhaqaaqaba madaxa ka jabshay. Ilaan waa loo sii diyaariyey wixii xerada balliga iyo keynta madaxa kala soo baxo in ay shiishaan oo uusan gudbin gaadiid iyo dadba. Habqankii ciidanka ayay intii hartay mid dhintay iyo mid dhaawac ka dhigeen. Waxaana isdhiibay oo hub ka dhigay ciidan badan oo argagixii u qaatay waxa soo galay in ay yihiin ciidankii Xabashida oo kumanyaal ah. Marnaba ma aysan filayn in weerar lixaad leh ay jabhad ku soo qaadi karto. Kuwii kalena waxay u baxsadeen dhanka Raxanreeb, iyagoo gurmad ka raadinaya ciidankii horay u fadhiyey ee Dhuxulow taliyaha u ahaa. Markii la kala gadoomay, jabhaddiina libintii hantiday, ayaa waxaa la bilaabay in la kala guro meydadka iyo dhaawaca. Ciidankii jabhadda waxaa halkaas kaga dhintay 10 ciidan ah, waxaana dhaawacmay ilaa iyo 13, halka ciidankii dowladda halkaas kaga dhimatay ilaa iyo 25, dhaawacooduna gaaraya ilaa 40meeyo qof. Waxa uu Guhaad hantiyey hub iyo gaadiid dagaal oo laba beebe ay ku jiraan, baabuur qora suug ah saaran yahay, laba shilka iyo saddex baroon, laba madfac oo jiibab saaran iyo dhowr qori oo dhulka ku rakibnaa iyo hubab culus oo gantaallo ah. Ciidankii dabaaldeg iyo xabadrid ayay galeen iyagoo weliba feejigan, waxayna durbadii u dhaqaaqeen inay ogaadaan dhibka gaaray iyo midkay geysteen xogtiisa. Dhammaan hoggaankii kooxaha iyo hormuudkoodii waxay isugu yimaadeen geedkii weynaa ee dadka lagu daldali jiray. Waxaa lagu tashaday in dagaalku uusan weli dhammaan ee aan laysdhigan, ee qolo raacda ah la diro, dhinac walbana laba baawur loo diro oo ka daba taga habqanka ciidanka, soona ogaadaan halka ay ku sugan yihiin. Ciidan badan ayaa nolosha lagu qabtay oo qaarkood iyagoo hurdaaya weerarku ku yimid, iyo kuwo la kala go'doonshay iyo kuwo laga soo kordhacba. Sidoo kale kuwo waxaa jira iyagoo dhaawac diriraya ee rasaastu ka dhammaatay, gurmadna waayey, kadibna sidaas isku dhiibay ciidankii jabhadda iyo kuwii dowladdaba. Wixii dhaawac ahaana dhirtaa loos dhigay oo kooxdii gargaarka iyo gurmadka degdega ahayd ee jabhadda la socotay kuwii ciidanka dowladda intii badbaaday ayaa loo diray inay dhayaan oo ku dadaalaan. Kuwii dhintayna waxaa loo qoday xabaalo wadareed oo lagu guray, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa jabhadda gooni loo kala aasay oo aan laysku darin. Wixii dhaawac ahaana qolyihii gargaarka ayaa la faray inay dhayaan oo dhiig joojiyaan. Wixii fudud intii darneedna waxaa baabuur loo saaray taliska iyo xaruntii Ceelmaajeen ee jabhadda. Dagaalkii kadib ilaa galabnimadii waxaa lagu jiray howl iyo hardan. Habeenkii iyadoo la baqaayo, aadna loo digtoon yahay oo gaadmo iyo laga baqaayo in ciidankii dib isu soo aruursado firxaday, ayaa dhufaysida loo hoyday oo habeenkaas ninna laba indhood iskuma keenin. Qaar ka mid ah madaxdii la socotay ee jabhadda ee aan ciidanka ahayn ayaa ku talisay in wixii la qaadan kara la qaato, meeshana laga baxo, balse Guhaad ayaa diiday. Nin aan ka adkaaday xeradiisiina qabsaday in aan ka baxo waa fulaynimo. Adeerayaal, sida aad uga baqaysaan ayay iyaguba idinkaga baqayaan. Isaga ayaa talada gacanta loogu shubay oo markii horeba sidaasaa heshiisku ahaaye. Waayahay ayaa la yidhi. Ciidankii ayuu qolo weliba meel aadiyey, kuwa gaaraya ilaa 20meeyana wuxuu u xil saaray in ragga la qabtay ilaaliyaan, wuxuuna aad ugala dardaarmay inaysan waxyeeleen oo aysan dhibaateen. Reerimigii meelaha ka dhowaa ayaa waxay bilaabeen ugaarsi ciidankii firxadka ahaa inay hubka ka furtaan, qaarkoodna waaba dileen. Waxaana is aruursaday geeljirihii oo kii dhiig rabay ee ciidanka dowladdu ciil qabayna wax ka dilay, kii qoray rabana intay qoryaha ka furteen waxna siiyeen ayay sii daayeen nin iyo garashadii. Dhacdadaani waa mid aan hore loo arag, waxaana ciidankii firdhaday ee baqay u sheegeen oo taar ku gudbiyeen iyo warlaliska in ciidankii Xabashida soo weeraray oo ciidan kumayaal gaarayaa qabsaday xeradoodii. Sidaas ayaana gaaray taliskii Baalcad iyo taliya Bila Dheere. Bila Dheere mar waa obsiyey in uusan nasiibkiisa halkaas joogin oo aan loogu imaanin.
Marna waa xanaaqay oo dareen baqdina ayaa sii galay iyo in Guhaad raggaas ku jiro tuhun ah, mase hubo inuu hogaaminayo ciidanka. Durbadiiba wuxuu la xiriiray Dhuxulow una sheegay inay wardoon diraan dadka reer miyiga ka mid ah si loo ogaado meesha wax ka jira iyo ciidanku in uu Soomaali yahay iyo in uu Xabashi yahay. Waxaa la abaabulay odayaal reer miyi ah oo qaarkoodna danta deegaankooda jujuubayso, qaarna ku daaban yihiin ciidamada dowladda. Waxayna u tageen goor barqa ah iyagoo xoolo wada iyo owr caano ku raran yihiin xeradii la qabsaday ee Ballixagar. Guhaad iyo raggii kale ee madaxda ahaa ayaa soo dhoweeyey, waxayna ka guddoomeen deeq. Iyadoo goobtii la fadhiyo ayaa iyaguna waxaa dhankooda iska soo abaabulay dadkii ka barakacay deegaankii Ballixagar oo uu hogaaminayo Nabadoon Faarax Dhiin. Guhaad ayaa si diiran u soo dhoweeyey oo fadhiga uga kacay. Markii xoolihii la qalay halkiina lagu hilba cunay ayaa odayaashii dhanka ciidanka dowladdu soo direen ee sahanka ahaa mid ka mid ah yidhi: "Niman yahow, hadda idinkaa talada deegaanka gacanta ku haayee, reeraha isdilaya kala celiya, nabaddana adkeeya. Ragga ciidanka ah ee aad qabateenna iska sii daaya, dadka waxgaradka ah ee waayeelka deegaanka ahna la tashada oo xiriir wanaagsan la sameeya." Guhaad ayaa la hadlay, markaasuu ballan qaaday in qof la qabtay uu dhibaato u geysan doonin, sidoo kalena hantidooda iyo xoolahooda ay ka nabadgelayaan, beelaha deegaankana ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan. Isaga oo kaftamaya ayuu yidhi: "Geedkan aniga oo lugaha iyo gacmaha ka xidhan ayaa lay keenay, kadibna waxgaradka uu ugu horreeyo Faarax Dhihin ayaa iga furay. Sidaasoo kale geedkan waxaa lagu daldalay dad aan waxba galabsan. Waxaan se idiin ballanqaadayaa in uusan geedkan noqon geed gardarro iyo gabadfal dambe lagu sameeyo inta aan anigu joogo. Ciidanka aan qabannayna ninkii dadka godob ka galay waa la golo keeni doonaa, ninkii aan waxba geysanna waa la sii daynayaa, ama ciidankiisii ha ku noqdo ama meel kale ha aado." Arrinkaas waxaa aad u dhibsaday qayb ka mid ah ciidankiisa oo markii hore lagu carbiyey inay aragti ka dhexayso isaga iyo ninka dharka ciidanka gashan, haddii ay arkaanna aragti ay ku dilaan. Waxay filayeen in go'aan laga gaari doono ama lagu xidhaayo rag qabriyada ku jiro in lagu soo daayo oo madax furasho laga dhigto. Waxaase dhegahooda mari waayeen waa la sii daynayaa nin ciidan ah oo weliba isaga oo dagaalamaya la qabtay. Dhuuhe iyo Cabdidhagax ayaa u tegey koox yaryar oo ay ogaayeen inuu naceeb gaamuro ka buuxo, waxayna si qarsoodiya ugu sheegeen in taliyaha cusub uu yahay nin ka tirsanaa dowladda oo lagu soo dhex darsaday, ilaa haddana aan la hubin aragtidiisa jabhadnimo, sidaas awgeedna ay suurtagal tahay inuu basaas iyo tiftif yahay, doonayana in uu kala jebiyo ciidanka jabhadda. Waxay durbadiiba ciidankii dhallinyarada ah ka dhaadhiciyeen inuu rabo raggaas aabbayaashood dilay, hooyooyinkood kufsaday ee guryahoodii burburiyey ee dartood ay jabhadda u noqdeen uu sii daynayo. Caananuug iyo Maslax Dabayare ayaa aad uga xanaaqay in raggii ay dartood jabhadda u noqdeen uu sii daynayo. Caananuug iyo Maslax Dabayare ayaa indhuhu guduuteen, waxayna ku dhaarteen in uusan mid ka noolaan doonin, taliyaha laftiisana ay toogan doonaan haddii uu arrinkaas isku dayo. Maalinimadii markii la wada hadlay ayaa odayaashii iska hoyaadeen oo nin weliba meeshii uu ka yimid u carraabay, iyadoo is-afagarad iyo heshiis lagu kala tegey. Waxaa durbadiiba qorshe dejiyey Dhuuhe oo yidhi: "Waa inaan nimanka laynaa." Madoobe, Caananuug iyo Maslax Dabayarana waa ku raaceen. Waa niman yaryar oo aan midkoodna gaarin 20 jir, ciil iyo caarana ku gaamurtay. 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaaye. Guhaad waxaa u qorshaysneed inuu iska sii daayo, balse Saxardiid oo ahaa nin aad u garasho badan ayaa yidhi: "Waa inaan muujinnaa jabka ku dhacay ciidankii dowladda si aysan mar dambe dhankeen ugu soo dhiiran. Raggan waa inaan qabirnaa oo madaxda nagala haysto aan kusoo furannaa, madax furashana u haysanaa. Dowladdana intaas ayaa magacxumo ugu filan." Guhaad arrinkan aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna qorsheeyey in waagu marka uu baryo gaari la saaro oo loo gudbiyo xerada iyo taliska jabhaddu ay kasoo duushay ee Ceelmaajeen. Arrintii ayaa waxaa maqlay raggii kale ee ciidanka ahaa in nimanka berri laba baabuur lagu dari doono, baabuur weyna lagu qaadi doono. Durbadiiba waxaa la diyaariyey raggii lagu tuhunsanaa in ay kasoo horjeedaan aragti in nin dowladeed ah oo la qabtay sii noolaado, inkastoo ay rag badan ka biyidiideen. Haddiiba nolosha lagu qabtay in dilkooda iyo sii deyntooda madaxda loo dhaafo. Waxaa la helay tiro tobaneeye ah oo ku dheggan aragtida ah hala laayo. Dhuuhe iyo Cabdidhagax ayaa waxay maleegeen qorshe ah in raggaas ciidanka ah ragga la qabtay gudbinaya ee xarunta geenaya lagu daro ragga diidan in ay noolaadaan, intaan xarunta la gaarinna dhammaantood la laayo oo midna uusan ka badbaadin. Arrinkaas si wanaagsan ayaa loo qorsheeyey, waxaana hoggaanka qabtay mid ka mid ah taliya kooxeedyadii, waa Dhuuhe, oo kooxdiisii u qarsooneed ku wada daray, wuxuuna kooxdiisii wada saaray hal baabuur, halkuu isaguna raacay baabuurka kale. Waagu markii uu baryey ayaa laysku afgartay in la dhaqaajiyo. Guhaadna waa anbabixiyey isagoon waxba ka ogeyn xargaha miliqsan iyo ciidankiis waxa uu maagan yahay. Ma jirto koox uu kalsooni ku qabo Guhaad, ilaa ciidanka jabhadda oo dhan ayaa ku cusub. Waxaase jirta koox og in uu ku heeb yahay oo ay xigaal yihiin oo si gaara ugu warhaysa ilaashanayana. Kadib markii ay ambabaxeen amin dhowrana ay socdeen oo ay ka fogaadeen Ballixagar iyo halkii ciidanku joogay ayaa baabuurtii la hakiyey. Khalaaf oo howsha wax ka ogaa ayaa soo jeediyey in labada baabuur mid sahan iyo miinabaar loo diro. Khalaaf oo dhuliiqaan ah ayaa yidhi: "Halkan kama foga xeerada ciidanka ee Jeerinley, waxaana suurtagal ah inay jidka miino inoogu xidhaan. Marka waxaa ila qurux badan in baabuur sahan ah la diro, inaguna aan ka war sugno inta dhanka kale ee soodinta aanu u gudbin." Khalaaf waa runtiis inay marayaan meel halisteeda leh, Inkastoo ay sohdin beenaadka howdka xigto, haddana waa meel sahanka iyo gaaditaanka ciidanka dowladda soo gaari karo, waana meel isgoys ah oo waddooyinku isaga soo dhacaan. Sidaa awgeed Dhuuhe ayaa faray intuu ciidankii laba kala soo degay baabuurkii, kuwa baabuurka kala saaranna ay sahan tagaan. Markii baabuurkii sahanka loo diray dhaqaaqay, in doorana maqan yahay, ayaa raggii qabirnaa ee garbaduubnaa laga furay baabuurka qaybtiisa dambe, waxaana la faray inay soo degaan oo dhulka yimaadaan, baabuurkana ay kasoo dhaadhacaan. Ma jiro mid aan xarig ku laba diblaysnayn, diif ayaana ka muuqato oo 3 maalmood marna dagaal ay ku jireen, marna god iyo barkad ayaa lagu hayay. Hal mar ayaana waxay cunaan la siiyey oo waa maalintii xoolaha la qalay. Laba wiil oo yaryar oo bilaa naxariis ah oo kasoo duqaantuqiyey baabuurka iyagoo caay iyo hanjabaad isugu daraya. Ciidanku rag xun iyo kuwo wanaagsanba waa isugu jiray, balse waxay u dhimanayaan inay wataan tuutaha ka dhexeeya. Sidaasna waxaa ku agoomoobaya kuna dhimanaya nin dalka iyo dadkaba waxtar u lahaa. Gar iyo megla'aan ayay u dhimanayaan ciidanka badankiisu. Kadib markii baabuurka laga soo daadiyey ayaa waxaa loo jeediyey si garba siman meel aan waddada ka dheereen. Caananuug oo u diyaarsanaa una ciil qabay oo xambaaran qorob boqolqaad ah ee RBD ayaa xabado ku bilaabay oo hadba dhan ula raacay. Raggii kalena nin weliba dhankiisa ayuu kaga bilaabay. Ciidan tiradooda aad u badan tahay ayaa sida bal la jafay isdul fuulay, iyadoo kii nuuxsadaba xabadaha lagu celcelinayo oo la dhammaystirayo. Dhuuhe oo dhoosha ka qoslaya ayaa waxa uu arkayay in uu aargudsaday, balse ragga qaar ayaa aad uga xumaa qorshahan, sidoo kale diidanaa inay dhexdooda isku qabsadaan arrinkan. Baabuurkii baxay ee sahanka loo diray ayaa markii uu xabadaha maqlay issoo rogay. Xoogaa kadibna waxa uu u yimid raggii oo isdul saaran yahay meydkooda oo aan midna ka noolayn. Jeenigaab oo ahaa ninka labaad ee talada ciidankan la gudbinayay, ahaana nin dhaqan ahaan aad uga adag ballanta, ayaa xanaaq naftu kala dhacday. Waxa uuna si cara leh u yidhi: "Yaa laayay nimanka? Waa gunnimo in la dilo nin aan hubaysnayn oo laba diblaysan, waa dhaqan fulaynimo ah, ee maxaa loo laayay?" Dhuuhe ayaa uu war celiyey in ay baxsadaan ayay rabeen, marka anaguna waxaan yeelnay qaabkii ugu fududaa ee aan u joojin karaynay. Jeenigaab oo yaqaanay Dhuuhe iyo dhaqanxumadiisa ayaa caradii haysay darteed intuu kusoo booday oo qoriga u dhigtay feer kala daalay. Ciidankiina waa u kala baxeen. Dhuuhe waa nin jab yar, awooddiisa ugu weynna waa in uu qoriga ku dagaalamo, haddase waa gacan miran yahay. Jeenigaabna waa nin tababaran oo dhulka ayuu kula tuuray siduu feer ugu waday. Markuu nuuxsan waayena waa ka tegey. Kadib durbadiib waxaa la diray Taar, waxaana loo sheegay Guhaad iyo raggii kale ee madaxda ahaa. Aad baana looga xumaaday, inkastoo lagu kala aragti duwanaa. Saxardiid iyo Guhaad ayaa soo baxay si ay u ogaadaan siday wax u dhaceen, iyaga oo wata laba baabuur oo ciidan ah. Markii warbixintooda la dhegaystay ayuu Guhaad weydiiyey taliya Dhuuhe: "Ma waxaad i leedahay niman baxsi ah ayaa hal dhinac baabuur ka wada degay? Raadkan ii muuqdaa waa dad wada socda oo aan midna dhinac u dhaafin waddada dhinaceeda, hal dhinacna loo kaxeeyey, ee sideen kugu rumaysan karaa? Hal nin oo baxsad ah gartay, sidee bay dhammaantood go'aan baxsi ah ku gaari karaan?" Taliya Dhuuhe ayaa qalqal galay oo yidhi: "Sidaasay ii sheegeen dhallinyaradu, anigu bannaankan ku maqnaa oo waan ka tegey. Markaas markaan anigu xabadaha maqlay ayaan soo orday. Arrintan guux badan ayay dhalisay." Guhaad ayaa faray ciidanka in Dhuuhe iyo kooxdii dilka geysatay dhammaantood hubka laga dhigo, ayna yihiin wixii hadda ka dambeeyo eedaysanayaal u xihan maamulka. Balse Dhuuhe iyo kooxdiisa ayaa markiiba dhinac u baxay, waxayna isku dayeen inay dagaalamaan, iyagoo filanaya inay taageero ka heli doonaan ciidan kale. Taasise uma suuragelin. Ciidankii kale oo dhan ayaa u hoggaansamay faridda Guhaad, waxaana lagu wada jeedsay hubka, iyadoo la yidhi: "Iska dhiga hubka una hoggaansama faridda taliyaha." Iyagoo ku xihan halkii raggii ay laayeen ku xirnaayeen ayaa dib loogu noqday xeradii la qabsaday ee Balixagar. Wadahadal daba dheeraaday iyo dood dhex martay raggii ciidanka hogaaminayay, waa madaxdii, ayaa waxaa la isku afgartay in marka hore lala wadaago taliska xarunta Ceelmaajeen si ay ula socdaan una ogaadaan sida ay wax u dhaceen iyo arrinta soo korortay. Taliska markuu dhegaystay, iyadoo weliba qaab farsamaysan oo ciidan loo wada hadlaayo, waxay muujiyeen in ay ka xun yihiin, balse waxaa laga diiday in uu ciidankiisa xirxiro. Buraale ayaa ku yidhi: "Guhaadow, waan ogahay waad ku quman tahay in aad ganaaxdo oo aad xirto ninkii amardiidda sameeyo kuna qaado xeer ciidan, balse dhallinyarada ma qaataan gunno iyo bilgoosad, waana halgamayaal naftooda huraya. Marka waxba faqash dhimatay how ganaaxine, nimanka warayso, adigaa ogaan doono waxa jiree." Guhaad faritaanka waa qaatay, waxa uuna faray in la sii daayo nimanka, waa Dhuuhe iyo kooxdii uu hogaaminayay, balse ay hubla'aan xerada joogayaan inta laga noqonayo. Guhaad ayaa yidhi: "Waxa aan meeshan u imaannay ma ahan in aan la mid naqanno kuwan bahalaha ah ee aan la dagaalamayno, ee waa inaan ka dhaqan duwanaano, waa in aanu lahaano ismaqal iyo isku duubnaan sida talada laysugu igmaday. Ma nihin dad xoogsi iyo hantidoon halkan u jooga, ee waxaan ku jirnaa halgan gobonimodoon. Sidee baa nin ciidan ah oo noo arka col iyo shisheeye kalkaal uga dhaadhicin karnaa inaan dowladda iyo hoggaanka xun inagu ka wanaagsannahay?" Markuu hadalkaas ciidankii ka dhex jeediyey, aad baa loogu wada guuxay, balse wixii dhacay ciidana ma soo celin karto. Qof weliba wanaag waa u muuqdaa, balse waxaa jira ciil iyo cadho ka tan badan oo ku jujuubaysa inuu tan iyo heerkaas gaaro. Waa halkii murtida Soomaaliyeed ee ka lahayd rag ciilkii cadaab ka dooray. Markii odayaashii lasoo diray warkii celiyeen ayay sheegeen in ragga meesha qabsaday ay yihiin Soomaali, oo weliba uu hogaaminayo nin dhowaan ku soo biiray oo la yidhaahdo Guhaad. Dhuxlow markii uu arrinkaas maqlay waxaa galay obsi iyo riyaaq, iyadoo ay u hilaacayso Xilkii iyo arrinkii uu ka ballan qaaday Bila Dheere. Waxa uuna galay isku dubridid iyo ciidankii firxadka ahaa iyo ciidankiisii inuu isku soo aruursado oo si weyn isugu dubrido. Durbadiiba waxa uu la wadaagay warkii soo kordhay taliya Bila Dheere in ninkii uu raadinayay ciidanka uu hogaaminayo welina ay fadhiyaan Ballixagar. Bilana wuxuu qayladhaan u diray Kediye, una sheegay ciidankooda waxa jebiyey in ay yihiin ninkii ay raadinayeen, hawshuna ay cakiran tahay, haddii uusan garab helinna isaga iyo wiilkiisaba ay yihiin tilaabada koowaad ee uu Guhaad qaadayo. Bile ayaa usii degay, haddaan dhinto ogow oo nin kale meesheeda la keeno, Baalcad iyo agagaarkeeda ciidanka joogaa inay gacanta gaashaanbuurta ka bixi doonaan. Arrinkaas dambe ayaa gubay Kediye, waxa uuna faray in ciidan guuta ah lagu saaro, dhammaan gaadiidka dagaalkana loo dhammaystiro, weliba gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada lagu guuro. Bila Dheerana haddii uu helay oggolaanshiyaha arrinkaas oo ah duulaan weyn oo u baahan sahay badan iyo dhaqaale, aad buu ugu riyaaqay. Waxaana laysugu habarwacday ciidankii Baalcad hoos imaanayay oo dhan iyo raggii hormuudku ahaa si duulaan culus laysugu diyaariyo. Goor barqa ah ayaa Ubax oo guriga ka maqan adeegna u doonatay magaalada. Waxaa yimid guriga Huruuse adeerkiis Bila Dheere oo aan laba indhood isku geynin teer iyo markii loo sheegay in uu nool yahay Guhaad. Huruuse ayaa soo dhoweeyey adeerkii. Gabdhihii guriga joogay, kuwo ay xigaal yihiin iyo kuwa guriga ka adeegaba, ayuu ka codsaday in quraac loo keeno isaga iyo adeerkiis. Adeerkiis quraac kama degayso, waxaana maankiisa la baaxadegayaa waxa dhici kara ninkii Guhaad ahaa oo ogaada in xaaskiisii nin kala qabo, arrinta lagu xidhana ka war hela, isagoo aan dhegel qabtaba lahayn in uu habeen iyo maalin mid ay noqotaba imaan doono, xaaskiisa iyo ubadkiisana kaxaysan doono. Bila Dheere wuxuu Huruuse ugu warramay warka soo gaaray ee ah inuu Guhaad nool yahay, weliba yahay ninka hogaaminaya ciidanka Ballaxagar qabsaday, arrinkuna uu meel xun maraayo. Intaas markii loo sheegay, Huruuse ayaa cirka iyo dhulkaba la wareegay. Dilkiis waxaa uga daran in xaaska ninkii qaba yimaado, kadibna ay cidlo uga dhaqaaqayso, sidaasna ay noloshiisu mugdi ku gelayso. Huruuse iyo Bila Dheere oo ishor fadhiyaa ayaa quraac si wanaagsan loo diyaariyey oo jaadba jaad ah loo keenay, balse cunto iyo hungurigeed ma jiro. Ubax waxay leedahay markaan uur. Wuxuu islahaa Ubax waad hantiday, haddase arrinku ka duwan sidii hore. Bila Dheere wuxuu u soo jeediyey Huruuse isaga iyo xaaskiisa inay dalka isaga baxaan oo ay tagaan dalalka Carabta, meelahaasna uu howl safaaradeed uga raadiyo, uu carruurtiisa iyo reerkiisa ugu helo nolol, sidaas oo keliyana uga badbaadi kara Guhaad. Huruuse arrinkaas waa qaatay waana yeelay, balse waxay tahay sidee loogu sheegi doonaa loogana dhaadhacsiinayaa Ubax oo halkan reerkoodii degan yahay, markeedii horena aanba jeclayn in ay dalka meel uga baxdo. Iyadoo doodii socoto ayaa si kedis ah waxaa kedinka uga soo gashay Ubax. Inta aysan Ubax soo gaarin ayay maqashay hadal dhaadheer Huruuse oo adeerkiis ku leh: "Anigu diyaar baan ahay, balse gabadhaani in aysan yeelayn ayaan filayaa, aniguna kama maarmee, maxaa xal ah?" Markuu hadalkaa yidhi ayaa adeerkiisna ugu war celiyey: "Nin jilcan baa tahay, naagta ma adigaa qaba mise iyadaa ku qabta? Waa maxay yeeli mayso iyo waxa aad ka hadlayso?" Inta uusan war celin Huruuse ayaa Ubax oo iska dhigaysa inaysan waxba maqlin soo gashay, si wanaagsanna u bariidisay Bila Dheere: "Adeer, iska warran, maanta goor hore ayaadna soo booqataye, ma lug bannaanayd? Fasax miyaad tahay? Reerihiisa ka warran?" Bila Dheere oo isaguna naxdin isugu timid, dareensanna inay wax maqashay, ayaa yidhi: "Haah adeer, arrin baan ugu imid Huruuse oo howlo cusub ayaan rabay inaan dalka dibaddiisa ugu diro. Isaguna wuxuu leeyahay waa inaan reerkayga kaxaystaa. Marka arrintaas baan ka wada hadlaynay. Aniguna waxaan bi idhi anigaa jooga ee heeska joogaan, adiguna hawshaas lagu igmaday soo dhammeey." Ubax oo run u qaadatay ayaa tidhi: "Maya adeer, anagu dhib ma qabno, weligeed baa nin inta baxo reerkuna sugayeene, wax dhib ah ma jiraan." Arrintan ma uusan garan ujeedkeeda iyo duluucda Huruuse, waayo Bila Dheere wuxuu rabay inuu iska dhigo ninka diidan inay xaaskiisu raacdo, si Ubax iyadoo ku xumaynayso u raacdo ninkeeda, isna tidhaahdo odaygan ayaa ina kala dheeraynayo. Cabbaar markii ay quraacda dul fadhiyeen, xoogaana ay ka cuneen, ayay israaceen si ay abaabulkii duulaanka usii dardar geliyaan, meeshana uga sii wadaan. Qoladii jabhadda ahayd arrinkii dhacay kadib waxay tala ku mooseen inay isdiyaariyaan oo ay duulaan qaadaan, balse taliska ayaa ka diiday arrinkaas, una sheegay in duulaan kale oo deg deg ah oo wiiqayo awooddooda ciidanna ay u baahan yihiin inay cag dhigaan, ciidanna ay meesha ay joogaan ku urursadaan, dadka deegaankana ay ku abuuraan aragtida halganka. Taladaasna waa laysla qaatay, waxaana laysku afgartay in aan duulaan dhaqsiya la qaadin, laysmase weydiin in duulaan ku imaanayo iyo in kale. Ciidanka qayb ka mid ah ayaa loo diray meel kale, isku halleyn badanna waa gashay, cabsidii iyo digtoonidii horena waa ka yaraatay, waxaana taageero badan ay ka heleen dadkii reer miyiga oo xoolo badan iyo raashin baa la garab istaagay. Iyaguna qoryo iyo rasaas ayay siiyeen dhallinyaradii, iyagoo u sheegay inay yihiin kaydka halganka oo markii loo baahda la siin doono tababaro. Bila Dheere waxa uu soo kaxaystay ciidan aad u tiro badan oo hub iyo sahayba aan loo babac dhigi karin, inta ciidan dhul ah ku duulaan tagana wata gaadiid gaashaman, qoryo culus, ciidan tiro badan oo guutooyin ah, tiradooduna gaarayso 1000 askari. Ciidanka ayaa wato qayb walba oo ciidan looga baahnaa, waxaana hogaamiyeyaashii ciidanka iyo Bila Dheere isku dhaarsadaan inaan mid ka badbaadin ciidamada jabhadda ah, wixii la qabtana aan la dilin si loo waraysto oo xogtooda loo helo. Waxaa kale oo la dejiyey qorshe dagaal oo aad u halis ah. Waxaa lagu ballamay in dhammaan marka hore Jidadka ay ku bixi karaan oo dhan lasoo xiro, kuwa aan la joogi karinna miinooyin loogu xiro. Waxaa la dejiyey in marka hore ciidanku galo, haddii ay ubabac dhigaanna 10 kaare oo ciidanku wato cagta mariso oo kaaraha iyo beebaha lagu laayo lugtooda. Waxaa la dejiyey qorshe ciidan oo dhan walba ah, aysanna jirin wax jixinjix iyo naxariis ah. Bila Dheere uma dagaalamayo dal iyo dad jiridood iyo ilaalintooda, ee waxa uu la dagaalamayaa waa guhaad oo lafihiisa uu uga baqayo. Ciidankuna waa joogay, jabhadduna waa joogtay, ee dagaalku wuxuu sal ku hayaa baqdinta uu ka qabo ninka ay godobta ka galeen. Dadka dhimanaya iyo dhaqaalaha ciidan ee baxaya ma ahan mid ku baxaya dal iyo dad badbaadintooda, ee waa mid ku baxayo koox danteeda ka dhex aragtay. Ciidanku dowladdu waa qolo wax og kuna baraarugsan kala qaybsanaanta ballaaran ee ciidanka dhexdiisa ah iyo heerka kalsoonida dadweynaha iyo ciidanku ay marayso, howshooda ciidanna wata, qaabka ay wax u socdaanna ka dheerigsan. Qolada kalena waa kuwo og sida ay wax yihiin, balse aan dan iyo heello ka lahayn. Waana koox la dhacsan gumaadka, dilka, dhaca, boobka iyo horinta colaadda, waxayna ka dhex arkaan dantooda gaar ahaaneed. Qolyo ciidanka ka mid ah oo waxaa jira tabanaya godob iyo aanooyin la kala galay, kuwa lagu dilay dagaal beeleedyo dad xigaalkooda ah sida aabbayaashood iyo awowayaashood ama walaalahood oo doonaya in awoodda ciidan oo ay haayaan kaga aarsadaan qof walba oo ka soo jeeda beesha ay godobta uga maqan tahay. Dhanka kale, ciidanka jabhadda waa saddex qaybood oo kala aragti duwan. Qolo waa kuwa gaboodfalyo iyo gurac ay faleen uga soo cararay dowladda si aan loo qaban. Qaar baa wax isdabamaris iyo dhac hanti qaran lagu eedeeyey. Qaar baa gifaf kala falay iyaga oo ka dhuumanaya waxa ay faleenna gabaad iyo dhufays ka dhigtay jabhadda. Qolada labaad waa qolyooyin dhibaatooyin iyo gadaafe ay ka soo gaartay dowladda, tirsanayana duudsi, awood sheegasho, cadaadis ba'an oo uga yimid dowladda. Kuwaani noloshaa ku adkaatay, waxayna ka door bideen inay dowladda la diriraan oo ay la dagaalamaan iyada iyo ciidankeeda. Qolada saddexaad waa qolo jaanta rogan ah oo qayladhaanta iska raacay, waxyaabaha dhacaayana ku quus qaatay, sidaas darteedna u arka in ciidanka dowladda iyo hoggaanka dalka laga tuuro meesha ay tahay halganka madambays ah oo gobonimo doon ah, naftana loo huri karo. Arrinkan ayaa ahaa midka mar walba keenaya xagjirnimada iyo nacab fogaaday oo aysan jirin isu soo dhowaasho iyo is-afgarad. Gulufka dhiigga badan ku daatay ee jabhadda, dalku wuxuu maalinba maalinta kasii dambaysa kusii dhacayaa god madow. Gobol walba oo dal ka mid ahna waxaa ka ogan dagaal sokeeya. Labadii beelood ee daaq iyo deris wadaag ahna waxay isku soo feesteen birta. Sidaasoo kale ayaa ciidanka dowladduna midna ula jiraa midna uga jiraa. Jabhaddana hadba midda uu ciidanka dowladda la jira maahine midda kale ayay la jirtay. Ciidankii Bila Dheere hogaaminayay waxay u qalab qaateen dhankii deegaanka Bilxagar, iyagoo ku heesaya heese lagu dhiirigelinayo ciidanka oo codbaahiyayaal waaweyn ku xiran. Waxaa ka mid ah heesaha lagu gubaabinayo heesta ay wada qaadeen Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Hibo Maxamed Hibo Nuura. Godatada dhulkeennoo habeenkay gilgilatee, guddidii heshiisee, golaha tooradii sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabaryahay bal ii sheeg, gabaryahay bal ii sheeg. Hibo Nuura ayaa ku jawaabtay markii ay gabeenayay gaajada la hoyatee, godol qaadi weydee, gujo loogu darayaa, gobonnimada u oyday, ilmo gabax ka siisay, hubka soo gurteenoo ciilkii gaboobiyo cadhadii u goysoo cadowgii qabteene. Ciidamadii oo jidbaysan oo aad mooddo mid weliba in iridka jannada uu ka xiga dagaalka, si weyna loo abaabulay ayaa waddada lagu dhigay. Waxa ay guuraan oo hadba meel degaan oo laysu sugo lana wada hadlo. Waxaa la tegey tuuladii Raxanreeb oo ciidankii hore u joogay uu heegan ahaa, ilaa ninkii Dhuxulow ahaa wuxuu rabaa inuu helo wixii laga ballan qaaday, kanshadaanna aysan dhaafin. Waxaa la galay belbelo ciidanku u dhisnaa. Dhuxulow wuxuu la wadaagay xogtii uu helay in ciidanka qaarkiis ay baxeen, kuwo ilaa 50meeye gaarayana ee meesha ku hareen, gaadiidkii dagaal oo ay qabsadeenna uusan meesha oolin hal beeba maahine, ciidanka meesha ka dagaalamayana ay yihiin carruur dhallinyaro ah oo aan ruugcaddaa ahayn. Dhuxulow wuxuu intaas ku daray in dhinaca waqooyi oo ay hadda joogaan galbeedka laga galo si ay bari ugu firxadaan, barina ciidan dhabarjibin ah loo dhigo. Halka jid oo u bannaanna waa howdka, kaasna ciidanka dowladdu Ballixagar kor uma dhaafi karo, maxaa yeelay waa soohdin beenaadka gudaheeda ilaa 30 kilomitir. Intaas ka badanna waxay ka dhigan tahay inay Itoobiya galeen. Bilo wuxuu ka codsaday inuu isagu xerada joogo, halkaasna uu ka hogaamiyo oo uusan isagu afka hore tegin. Sidoo kale inuu hawsha duulaanka isaga u dhaafo. Waa nin si weyn deegaanka u kala bartay, intuu joogay geedgeedna u kala yaqaana. Bila Dheerana waa soo dhoweeyey oo markii horeba uma socan, haddana nin halis ah ayuu helay. Xogtii ayaa lala wadaagay hoggaankii ciidamada kale, waana laysku afkartay in kaarayaasha iyo baabayaasha lagu duulo, gaadiidka ciidanka dhulka qaadaya keliya, hubka iyo sahaydana la badsado, labada dhinacna la dhigo dhabarjebin, galbeedka iyo bariga waqooyina duulaan foolka fool ah looga qaado. Habeenkii sidaas ayaa lagu kala hoyday, waxaana lagu ballamay in waagu markuu guduto duulaanka la qaado. Ciidankii jabhadda badankooda habeenkii ayay gurdan raaceen oo ciyaar gud ayay aadeen. Meel cabbaar u jirta ayaa waxaa deganaa reer guuraa aad u badan. Dhallinyaradii deegaanka oo ciyaar tumanaysa ayay kala qayb galeen. Ragga ciyaar gudashada aaday ayaa tiro ahaan gaarayay ugu yaraan 20meeyo oo ciidanka jabhadda ka mid ah. Waxaa raggan hogaaminayay Dhicis oo aad u jecel ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, ahna hal abuur gola kafuul ah. Ciyaartii oo isu dheela tiran oo gabdhaha iyo wiilashu isla jiibinayaan ayaa waxaa mar qura dhinacan ka soo galay kooxdii hubaysneed. Waa laga naxay markii hore, balse waa la isgartay markii dambe, si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey. Kadib gabar ayaa qabsatay oo tiri: "Nin haliyey ah oon biqin, halgamaa dalkii jecel hamigayga weeyaane, hanadoo ma helayaa?"
Dhicis ayaa soo booday oo yidhi, anigaa haliyey iyo halgamaa ah caan baxay ee habboon cudoonoo hal abuurka maansada iyo heello curinteeda hablo dheer ma helayaa. Gabadhii ayaa soo noqotay iyadoo suluugsan ninkan jinta yar ee gaaban haddana caatada ah ee raggii kale ka soo hadlay, waxayna tidhi, haddii nirigiri danuunaco duqdu uun ugodol mooyee dawo kale ma leeyahay. Dhicis oo gartay in la quursanayo, gabadhuna si cad u diiday welibana ay liidayso ayaa yidhi, haddii dhirir wax tiri karo ama dhumic walax tahay, haweenkiina dheer baan dhaxalkii adoogood dharaar lagu horqadiyeen. Haddii dhirir wax tari karo, haweenkiina dheer baa geel dhicin lahaa dhacan. Habeenkii halkaas ayaa lagu cawaysamay ilaa waa berigiina lagu ciyaaraya halkaas. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.